Gabar maseereys haddaa aragtid, nin shiidaa qabo.
Haye. Dambeysada heesmo.
Gabar maseereys haddaa aragtid, nin shiidaa qabo. How many dumar oo aa garanaysaa oo lala qabaa laba xaas, saddex saddex xaas, oo aan maseerin, reerkoodan dhaqanayo?
Waa buuxaan.
That means nin hanti haysto oo gabadhaas wax kastay u baahan tahay afka markay kala qaado. Dadka dumarka maseerkooda waa lacag. Gabadhaa markay maseerto, haddii aad leedahay dahabaan kuu gadayaa, gaariyaan kuu gadayaa, gurigaan kuu gadayaa, halkaas maba maseeraysan. Maseerka waa dhintay, halkaas ku dhintay.
Si walbo, si walbo oo dahab iyo diinaar gabar aad madaxeeda aad u dhigto oo ninka ugu taajirsan aad tahay, haddaaba gabar ka daba keento, waxaan kuu huba marka waxay tahay, si walbo dahab iyo diinaar loogu shubo lugaha, qalbiga dhexdiisa weli way dareemaysaa.
Si fiican. Utunaa ku taagan.
Absolutely, mana ka baxayso. Yani waxaan la yaabanahay Passwordkaaga isii, Facebook, TikTok, Snapchat, Instagram, waxaasoo dhan waan fiirinaya.
Waa wax adag.
Facebook, yani maxaan ka dhex qabanaya meesha? Askari maa ahay ani.
Fududaa, fadhigoodu fiicanaa, fuluuskoodu yaraa. Allah, ma kuraasta Sharja oo kale. Sida aad aragtaan waa seven seater, waxaana idiin haysa Sofa City. Kuraastan waxaa laga sameeyey alwaax aad iyo aad u xoog badan oo la dhaho mahogany. Waa wax muddo badan aad haysan karto, lacagtiisana waa qiimo macquul ah. Kuraasta noocaan ah halka aad ka heli karto oo fadhiga wanaagsan waa Sofa City. Nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama nagu soo booqo xarumaheenna.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan dul istaagaynaa qodob muhiim ah. Walaasha Suheybo, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Baashi Cumar. Waa ku dhowahay.
Waa tahay. Aad iyo aad. Dadku aad waxay isu weydiinayaan, dabcan mar haddii Suheybo iyo Baashi isku yimaadeen, talow qodobkaasi muhiimka ah muxuu yahay? Waxaan rabnaa inaan ka hadalno saameynta qoysaska uu ku yeesho burburkooda taleefanka. Taleefankan yarka ah ayaa marar qaar waxa uu kala geen karaa hooyo iyo aabba caruur badan isku dhalay, hal sabab darteed oo ah taleefankaaga passwordkiisa ayaan u baahanahay. Horta in passwordka la kala qaato oo dadka markay nolosha qaybsanayaan uu qofku dhaho taleefankaaga waa sida taleefankayga kale inaan u isticmaalo, ma saxay kula tahay adiga?
Aniga ahaana?
Aragtidaada guud.
Waa kala qaadaa.
Haye.
Hal mataqaana jawaab oo keliya kuma koobaye. Waxaan leeyahay, si haddii loo fiiriyo waa okay.
Waa gartay.
Si haddii loo fiiriyo, si haddii loo fiiriyana waxaan isleeyahay okay maaha. Sababtoo ah qofka inuu wax privacy leeyahay way iska fiican tahay.
Waa gartay.
Oo taleefankiisa maaragtay, yani waxaan isleeyahay markuu ku dhaho qofka passwordka isii taleefankaada, maanta dhan inaan guda galaan rabaa, waxaad dareemaysaa camal in lagugu soo duulay oo mataqaanaa ummad kale ay kusoo xadgudubtay dalkaaga camal.
Waa gartay. Waa gartay.
Midda kale oo iyadana meesha ku jirta waxay tahay, waxaa isweydiinaysa waxay tahay kalsooni darrada intaan la eg maxay tahay? Marka meesha waxaa ka baxayso is-aaminaadi.
Kalsoonidii meesha tahay.
Kalsoonidii haa. Marka waxaan isleeyahay si marka loo fiirin, dee taleefankaaga maanta hadduu ninkaaga fiiriyo wax weyn maaha, haddii islaantaada fiiriso wax weyn maaha.
Maxaa laga baaraa horta? Maxaa laga fiirinaa?
Of course waxaa laga baaraya mar walbaba shaki lay jiro ma aho. Shakiyaa jiro kulley. Ani waxaan isleeyahay dumarka oo kale waxay ka baaraan waxaa waye ninkan amuu gadaashaa gabar kale iyo waxaas iyo fiirinaya. Waxa ugu badan oo ay ka fiiriyaan kulley dumarka intaas aan isleeyahay, amuu ku qiyaameeyaa, amuu mataqaanaa gabar kale uu la sheekeysanaya.
Isdabamarin camal ama jirta?
Isdabamarin camal amay jirtaa, ama meeshaan ninkan mataqaanaa wuxuu iska dhigaayo uusan ahayn, ma ku jecel yahay? Sababta ee dumarka waxay isleeyihiin, ma ogtahay, ninka hadduusan qof kale uusan la hadlaynin, waxay iska dhaadhicnaa waxaa waaye wuu ku jecel yahay camal, gabar kale ma fiirinoyo, adi kaliya ku jecel. Iyo kalsooni darro nafeed oo iyadana jirto, gabadha kalsooni darro hayso, ama ragga laftirkooda qaarkoodna way sameeyaan, kalsooni darro hayso way jirtaa. Laakiin walow ragga aysan sida hadda dumarka oo kale ay ugu mashquulaan aysan ugu mashquulayn, oo mararka qaar ay dhacdo xitaa ragga ay dhahaan, war adi taleefankaada aniga ma doondoontee, maxaa keega u doondoonataa?
Ka waran marar qaar waxaa arkaysaa qof raba inuu taleefankaaga adiga kula isticmaalo. Tusaale ninkii oo kale, gabadha taleefankeeda ayuu rabaa sida taleefankiisa kale inuu u isticmaalo, balse isaga uma ogola kiisa inay isticmaasho. Maxaa ka dhalan kara markaas?
Micnaha maxaa ula jeedaa? Yacni inuu taleefankeeda qaado uu dadka wacdaa mise sidee?
In taleefankeeda uu baaro mar walba, passwordkeeda uu yaqaano, la isticmaalo, mar walba fiiriyo cidda lasoo hadashay. Gabadha markay tiraahdan kaaga ii dhiib oo kale, uu is adkeeyo, dhaho maxaa adiga hawshan ku geliyey?
Sababtoo ah waa aragtay diiniyan gabadha marka la guursado qof kale looma ogola, sax? Inay la hadasho, ay shukaansato looma ogolo. Laakiin ninka Afaraa Ilaahay u baneeyey, sax?
Loqloqyadaa badan.
Marka taasaa jirta gabadha already marka ay la guursado, iyada waa qof reer leh.
Waa xiran tahay.
Waay, way xiran tahay. Yani guurkaas inay ka dhex baxda ma ogiye, guur kale iyo sheekaysi kale iyo waxaas dhan ma geli karto. Laakiin adinka maadaama afar la idiin baneeyey, luqluuqiina badan maanta dhan maarkin oo tii socotaba kuu fiirinaya jiro, moogtaa?
I love you, but-
Garsaarta sii socotaba yaa waay. Marka taasaa marka waxay keenaysaa gabadha in mataqaanaa oo ninkii uu mataqaanaa gabadha tiisa hadduu fiiriyo, wuu ogyahay inuu wax badan kala kulmayn. Malaha ma aqaana, xamasho yar yar eh waa dhici kartaa in lagala kulmo, waa iska walaalaheedii iyadoo kaloo xoogo xamasho iyo waxaas, laakiin waxa intaas ka badan waxaa umalaynaa inuusan kala kulmi karin. Laakiin isaga wuxuu u diidayo faraa ku mudan, sababtee wuxuu ogyahay inay wax meesha ku jiraan.
Horta haddii qof mar rabo inuu adiga waxaa leedahay isticmaalo, sabab uu ku diidi karo meesha maba imaan karto wixiisina la isticmaashid sida saxda ah.
I agree with you.
Ani waxaan aaminsanahay waxaga aadna haysto, anna wixiga aan haysto.
Taasaaba ah tan ugu fiican.
Taleefanka ninka mar haddii uu xaaskiisa ay noqoto inuu ku mashquulo taleefankeeda, that means in uu gabadhii ku xadgudbayo oo ah xadgudub ah in dee gabar dhan uu reer kasoo doonto si sharaf leh loo siiyey, inuu u maleeyo inay gogol dhaaf samaynayso ama xiriiro kale inay samaynayso. Taas waxay ka tarjumaysaa kalsooni daro baahsana ninkaas heeso iyo xadgudub uu u geysanaya gabadha qoyskeeda inay gabar xun tahay uu ka dhigayo. Marka anigu aragtida aan qabaa waxay tahay, noloshu way ballaaran tahay. Taleefon oo keliya kuma eko. Noloshan qofkan wax badan aa wada qabsan kartaan oo dhanka nolosha ah, farxad, jeceyl, wax walba ay siin kartaan. Culamo badan oo ka hadlaysan waa arkay arrinta taleefanka iyo qoysaska burburka ay u geystaan. Marka marba gabadha haddii uu ninkan uu kala soo dhex baxay intaasoo haweenoo dunida ku nool oo uu keligeed kala soo dhex baxo meel la degay, kalsooni horta intaas inay ku qabto. In gabdhaha faceed oo dhan intuu kala soo dhex baxay uu meel la degay, intaas kalsooni ka weyn ma jirto oo si sharaf leh haddana usoo doontay. Marka sabab ay ninkeeda gabadha ay busy ugu noqoto telefonkiisa, ana waxaan arkaa khalad weyn inay tahay, ayna ceeb tahay ninka ragga inuusan u ogolaanin in telefonkiisa lala isticmaalo oo aragtida aan qabo.
Bantaatanba.
Ha, isagana sidaas si lamid ah gabadha inuusan telefonkeeda ku mashquulin, sababtee mar hadduu meeshaas mashquul yimaado waxaa ka dhalanayso reerkaas inuusan ahaan reer sii jiri kara weligiis. Hadda xilliga aan ku jirno oo runtii xilli cajiib ah uu yahay, baby, honey waa la iskaga kaa soo qoraya, gabadha xiriir lahayna iskaga kaa soo qorayso. Marar qaar wax iska caadi ka noqotay. Marka gabadhii oo kale qof ha gabadhiyaa gabar aan xiriir kaala lahayn iskaga kaa soo qortay, baby oo ii waran.
Gabdhihiaba baryahan
Wixii aragtay gurigaas hadduu burburo ka waran?
Way dhici kartaa. Horta waxaa jirta, waxaa waaye waxaan hubaa, yacni aan hubaa 100% gabdho badan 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 inay raggooda maaragtay, ama aan iraahday nimankooda teleefanadooda ay baareen.
Si fiican.
Kuwa yar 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 ah waxaa dhici karto isku day inuu dhacay, laakiin haddana ka istaagay. Haddaa adiga marka aa baartay ama adiga lagu baaray, waa noo soo sheegi kartiin qaybta hoose, laakiin aniga waxaan hubaa inay arrintaas ay dhacday.
Horta ma nala qabaan aragtida ah labada qof ee nolosha qaybsanayso inaysan taleefanada aysan ku mashquulin, mise waxaa qabtaan aragti ah qofka uu qofku nolosha la qaybsanayo taleefankiisa siduu rabo inuu isticmaalo?
Horta dadka qaar waxay ku leeyihiin siduu rabo uu mataqaanaa uu isticmaali karaa. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin maya ay ku leeyihiin. Hadda gabdhahoo kale waxaan isleeyahay waxay dhahayaan mataqaanaa haddaan fiiriyo maxaa ku jaban, ninkayga waaye, wax noo kala qarsoon maa jiro.
Wax xuduudaa ma jirto.
Wax xuduud ah ma jirto, ninkayga waaye maxaa. Laakiin arrinta meesha taagan waxay tahay, waxa meesha laga raadinaya maxay tahay?
Iyo maxaa lagala soo kulmi doonaa?
Maxaa lagala soo kulmi karaa? Waay aniga igu qasbaaya inaan furo taleefankiisa ama ishtaal? Micnaheeda marka maxaa waaye? Micnaheeda waxaa waaye tuhunaa jiro. Hadduusan tuhun jirin, qof taleefankiisa ma baari lahayd? Maya.
Maya.
U fiirsa, bini aadanka markuu tuhun jiro oo wax rabaan inay baraan, markaasay tee mataqaana isku dayayaan Baaris ay samaynayaan.
Baaris sameynayaan.
Marka markay gudaha ay galaanna waxa lagala kulmayo waa la ogyahay 100%. Ninkaaga taleefankiisa waa kala kulmaysaa isagoo gabar la hadlaayo. Taas anaa og 100%.
Loo laabo maayo.
Loo laabo maayo. Ma fahantay? Taas anaa og. Alla ilahi ma aqaano dee ku ka tegayo eda samayn kara inuu tirtiro wax walba loo soo diro uu tirtiro, ama password WhatsApp dhexdiisa ku dhex xiri karo, ama Taleefan kale haysto oo gaariga dhexdiisa ugu dhex jira ama banaanka dukaamada uga soo tagayo.
Ragga hadda Taleefano gaaray samaystaan oo si gaara.
Laakiin waxaan hubaa inay wax kala kulmayso. Marka do you think that markay dumarka taleefanada nimankooda ay baarayaan inay okay tahay? Okay ma by the time ay baarayaan anxiety, welwel, kurbo, maxaa kala kulmi doontaa, maxaa meesha ku jiro already Before aysan gaarinba taleefanka horta murugoo dhan iskugu imaada.
Farxaddii aa dhumayso. Sax, farxaddi waa dhamaatay.
Ha, farxad way dhamaatay. Sababta waxaa waaye waa tuuganimo oo kale no taleefankaa kad qof hadduu qaato wax ka baarso tuuganimo ma Oo ku ogeyn.
Tuugnimo waaye.
Laakiin markaa qofka is ag fadhidiin oo teleefon uu kaa qaato baara caadi aa tahay, yacni kalmiyaa tahay, waa degan tahay. Waxaa u aragtaa wax caadi iska oo qofka iska lahaa teleefonka waa kan, waa iga soo horjeedaa, waan baarayaa, sax? Laakiin markay tuuganimo tahay, musqushoo ninka gale camal, salaad isagoo ku jira camal, marka la baaraayo ama isagoo jiifa camal, yacni waxaa waaye waxaa iskugu kaa imaanaya mucjisooyinka dhan isku kurba iyo welwel iyo wax walbaa iskugu imaanaya. Marka waxa meesha laga baarayana maxaa waaye? Ninka in la fiiriyo inuu ku qiyaameynayo, inuu magaciis, waxaasa laga fiirinaya. Mararka qaarna way dhici kartaa haddii qiyaamihi waxaa iska waayaan. Xitaa dad qaar waxaa dhici karta oo gabdho qaar hadday arkaan inay isweydaarsaneen walaalaha, because mogta walaalaha sheeka wadaag waaye gooni, ma ogtahay?
Aada weyn, aada weyn.
Waxaa dhici karta xaaskiisa ama odageeda inay u sheegin qoyskooda iyo arrimahooda iyo waxaas iyo marka ay dhici karta adi inaa isla hooyada ama walaalaha ama aabaha lacag aa u dirto ba lagugu qabsada haddii wax kale la waayo oo lagu dhaho, waaya ugu dirtay lacagtan dhan, maxaa ugu dirtay walaalka 100,000 eh, waay?
Waxyaabo arrimaha qoyska ah. Annagaa u baahanay.
Anagaaba u baahanay, something like that. Haddii ay ma arkin oo ay ku aragto wax kaloo dee oo magaciisa aana kaba sii daranba.
Waxaa leedahay lagama weynayo dood.
May, dood lagama weynayo.
Taleefankaas haddii gabadha baarto.
Laba arrin un baa jirta, saddex arrin: ama eda inuu tirtiray, ama eda password inuu ku xiray, ama eda inuu
Hadda waxyaaba waxaa soo baxay lock chat la dhaho.
Ha, lock chat, yes. Ama in mataqaanaa taleefon kale uu haysto. Absolutely no.
Culeyska intaas la eg ninka maxaa gelin kara inuu taleefon gaara intuu samaysto oo
Adigaa taas ii sheegaysid, adaa rag ee aniga ani dumar ay aniga taydaa ka sheekeeyey.
aad u weyn. Marka
Hadda adiga waxaa ii sheegtaa waxa idinku qasbaa inaa xirtiin, suul ku xirtiin, indho ku xirtiin,
Madaxa daartaa ku
madaxa daartiin ku xirtiin. Waxaa ii sheegtaa waxa idinku qasbaa, yani waxaasoo maxaa u gelaysiin in adduunka dhinaca kale kasoo dumaya gabadha hadday aragto telefoonka.
Horta In rag damac lagama waayo sida saxda ah. Gabdhaha iyaga laftirkooda xitaa way ogyihiin ninkan ragga ah ee inta soo libista magaalada soo maray lasoo naashnaashay. Yah, at least wuxuun way jirayaan.
Wax un waa jirayaan.
Hadda rag waxaa jira iska dhigaayo malaa'ig iska dhigayso ku dhahayso, "Ah, aniga xaaskayga." Markuu kasoo tagano banaankaas waa waraa xabadaas waa shidan tahay, taa caadi maahane. Hadhowna markuu ayadoo tago wuxuu leeyahay, adiga mooye wax kale ma jiro.
Adiga ma ogiye mid kale ma
Marka horta in rag damac lagama waayo. Sida saxda horta ninka ragga ah hadduu mar oo dee xaaskiisa nolosheeda uu qurxin karo oo farxad siin karo oo jeceyl siin karo, dee inuu gabadhiisa u yimaado oo dhaho, damac baa igala yahay, maseertirkaagana diyaar waa, haddaa guri u baahan tahay, haddaad gaar u baahan tahay, haddaad dahab u baahan tahay, waxaan rabaa inaad ii ogolaato inaan nolol kale aan sameeyo. Dee si ragnimo lah intuu u yimaado oo lasoo fadhiisto. Haddii ninka noocaas waa nin markaas u gaartay oo gabadha wax kasta ay lasoo shirtagto awood u leh inuu sameeyo.
Laakiin taasay waxaa lagu gaaraa, soo maaha, ninka horta inuu gabadha shukaansado, soo maha? Gabadha kale uu rabo inuu shukaansado horta, soo maaha? Markaas kadib unbuu ku dhihi karaa, soo maha? Laakiin isagoona shukaansanin oo like for example saa sheegtay hadda damaca ragga, sax?
Maya, gabadhii kale
Damacoodaa badan. Waa iska mataqaanaa gacantiinana aaday u fududahay. Waxaan waxba idinka gelinaa darta quruxee iska dhehaysa.
Aada weyn, aada weyn.
Abaayo magaciisi haye.
Waxaa laga yaabaa gabadha quruxay uu leeyahay tan guriga joogta inay ka qurux badan tahay oo aad u qurux badan tahay.
Ha, laakiin dee falaad xumadiina mararka qaarna waxaa dhici karta adiga laftarka in lagugu qabsado gabar asalaamu calaykum kuu soo qortay, wacalaykum war maxaa qaldan, see buu dhihi kartaa, wacalaykum waa isla hadasheen miyaa, babababa, yacni dooda.
Si fiican. Xanuun soo maahan marka horta ma ogtahay Suhaybay, wiilka iyo gabadha nolosha ayaga bas kuma koobno runta marka laga hadlo.
Dooda waa taagan tahay. Waa sax.
Gabadhan hore asxaabi u lahayd oo wiilal iyo gabdho isugu jiro. Wiilka sidaas lamid ah asxaab wiilal iyo gabdho isugu jiro uu leeyahay. That means hadduu wiilkan guursaday gabadhan ay isguursadeen, kama tarjumayso in asxaabtii hore la tirtiro, delete gareeyo, la jaro.
Dadka dhan la jaro.
Aniga dad aan garanayo wuxuu ku leeyahay nin xaaskayga iima ogolo
inaan la hadla gabar awel asxaab ahaan jirno.
inaan Gabaraan asxaab jirnay la hadloo kale. Mararka qaar xitaa ragga iga jartaa uu dhahay, maxaa hebel waa kusoo dahda habeen kasta.
Maxaa isku
Maxaa isku sheegaysiin? Ninkaas waaba kugu dhibsadee ka har, gabadhaas waaba kugu dhibsadee shaqa wadaagta aad tihiin iyadana ka har. Mararka qaar nolosha noocaas oo kale waa adeeg, qofku wuxuu dareemaa inuu xarun booliis joogo.
Dee taas waa controlling.
Controlling waa.
Iyadaa isku bedeshay marka arrinta markii oo xoogo taleefanka qofka uu baarbaaro magaciisi, dhinaca kale waxay isku bedeshaa controlling.
Horta taleefonka marka la baaro, qasab waxay imaanaysa controlling.
Ama Qofkan oo wada hadalka iyo waxaas controlling ay isku bedelaysaa.
Taleefonka marka ani hadda aan baaro, wax aan kala soo kulmo kadib, waa inaan qofkii controlaa. Way imaanaya.
Ha, controlka marka muxuu ku imaanaa? Saaxiibkaayo kale hadda u tagtid ama gabar asxaabtihiin oo kale oo la Maxay kula soo Gabadhan maxaa isku sheegtaan?
Maxay kula soo hadashay gabadhan? Horta maxaa isku sheegtaan?
Ma rabo kale macquul ma, laakiin taas waxay ka dhalanay, kasoo askumaysaa marka kow labada qof xiriirka ay sameynayaan si cad in laiskugu sheego markii laisguursanayso. Soo aniga wiilal asxaabaan leeyahay, adi dartaana uma goynayo. Waa la hadli doonaa haddaa haddaba ka masiiraysid. I ogow ani qofka saasa ah. Haddaa igu galaysidna-
Horta waaba khaladba inay ka maseertaba nin rag harto inay ka maseertaaba khalad ah.
Exactly, haddii oo mataqaanaa aad igu, because dadka ma ogtahay qofkan isagoo siduu u dhashay guri ku jira adi laguma guurin. Dad badanaa noloshiisa soo maray, iyadana dad badanaa nolosheeda soo maray. Marka koo waa la rabaa in ma aragta la isku sheego oo la dhaho haddaba ogow aniga saanaysa. Marka wuxuu kasoo qaldamaaba marka hore guurka ka hore, marka la ishukaansanaya waxaas dhan soo qaldamaya. Sababta anaga waa aragtay waxay anaga waxaan isku sheegnay waa ku jeclaa, ku jeclaa, u fiirso 12 saac teleefonka la isku haynaa hal saac.
Waxyaabaha muhiimka lagama hadlo marka la isguursanayo.
Waxyaabaha muhiimka oo qofkan ujeedkan wuxuu yahay, mustaqbalkooda wuxuu yahay, cunuga ay dhali doonaan ama caruurta ay dhali doonaan meeqay rabaan. Adi waxaan sheegaya wax walba oo nolosha ku saabsan lagama soo hadlin. Marka tanna waxay ka mid tahay qayb ka mid ah markuu qofka ku dhaho marka maanta gabadha kulanteen baashiyo he waa inaa ka go'daa hebel hebel oo saaxiibatihiin hebel is a kind of controlling. Marka waxaa imaanaya waxaa waye markii aa haye dhehday, tusaale ahaan hayaaba tiraahdaba, laguma joogsanaya intaas. Waa sidii mataqaanaa tusbax xariga Waa mataqaanaa waa lagugu wadaa everybody noloshaas oo dhan maalinba qofaa lagaa goynaa Ilaa marka dambe heer la gaaro wixii kula dhashay xitaa in lagaa gooyo.
Aada weyn. maalinba qof cusub. Waxaa jira dad la dhaho nio gabadhan ninkan markiisa hore wuu ficnaan jiray, laakiin hadda waa xirxirtay, asxaabtuu soo dhexgeli jiray, soo
Ama gabadhan laftirkeedana gabar fiican oo bulshada oo maasha Allah dadka dhan uu ka gooyay.
ninkan dadkii oo dhan oo dadkii oo dhan oo ka tirtiray.
Mararka qaar xitaa dadka caynkaas waxay kugu qasbayaan inay family kaa gooyaan. Hooyada ay ka goynayaan, aabaha ay kaa goynayaan, walaalaha ay kaa goynayaan, qof walbay waraaba kaaga dhigayaan. Sida ayaga aad u leedahay ixtiraam. Qofka marka ixtiraamka ninka markaa ka badbadisid wuxuusan ahayn uu arko, xadgudub uu sameynaa, xadgudubaa dhacay. Xadgudubkaas maxaa waaye? Waxa adi xaq u leedahay in lagu duudsiiyo hadda walaalkaasi lagaaga goyn karaa, walaashaasi lagaaga goyn karaa, waa dhiiggaagii dheecaankaaga.
Way adag tahay.
Dadkan laakiin haddaa kulanteen gabadhan waa kala tegaysiin, wiilkan haddaa kulanteen waa kala tegaysiin. Marka waxaan ula jeedaa marka horaa la rabaa qofka horta in uu mataqaanaa uu qofkan dareensiiyo qoyskiisa meeshay ka taagan yihiin, yacni familkiisa meeshay ka taagan yihiin.
Aada weyn.
Marka waxaasoo kale waxaa waaye lama taabtaan.
Waxyaabaha
Saaxiibadiis waa lama taabtaan. Saaxiibo xunxun dee gabadhaada hadday kugu aragta nin muqayla, nin qabra cabaayo, taas dee waa haa walaalo waxaan kuuma wanaagsano.
Taas kule aragtiyay ku leedahay inuu ku dhaho, ninkaas kuma fiicneen.
Sumcadaada haddaa qaadatid aday kugu mataqaanaa kuu taalaa. Laakiin ma aragta mararka qaar dadka Soomaalida qaar dhan gabadhan waxay ka goysay dadkoodii oo dhan ay ka goysay wiilkan ama wiilkan gabadhan gurigeeda lama tegi karo, nin xunaa qabo oo dadka neceb oo aan ogoleyn in loo marka waxaasoo dhan marka waxaa waaye wax marka hore la rabay in laga wada hadlo, la isma weydiinayo marka gudaha lasoo galaa.
Waa gooni socod. aan ogoleenba in loo soo galo. In laga wada
Marka waxaa la leeyahay sanadka marka waa
Waa tahay. Arrinta ah in wiilka iyo gabadha waxaan sheegnay horta nolosha iyaga keligood ma ahan, hore asxaabi u wada lahaayeen. Markay nolosha ay midoobaan, qofba qofka kale waa inuu garan karaa oo dhihi karaa Suheyba dee asxaabaa lahayd, asxaabtaada haddaad la kulmaysid iyo si sharaf leh meelaha aad kula kulmaysid iyo waa u fasaxan tahay. Haddii dee wiil aad wada shaqo wadaag aad tihiin oo kale iyo ama haddii wiil aad asxaab hore aheedeen oo kale oo wax isla soo barateen oo kale uu kusoo salaamo, micnaheeda ma ahan inuu dankaa leeyahay.
Maya, absolutely, maxaa
Ka waran qofka hadduu u qaadanayo qof kastoo kula soo hadlo inaad xiriir wadaag tihiin?
Waa qalad waaye waxaas, qof jiran waaye qofkaas. Qof jiran waaye.
Marka qoysaska waxaa ugu muhiimsana waxay tahay oo dhanka nolosha marka laga hadlaayo, wiilka iyo gabadha in marka koowaadba sidaa sheegtay weeye horey waxaas ugu soo wada hadlaan. Number one. Number two, qofkan dee xuduud uu leeyahay. Waa waxaan ka hadlayna hadda maanta qodobkeena, qofka in xuduudiisa aan lagu soo xadgudbin. Micnaheeda maahan aniga hadda adiga nolosha kula qaybsado inaan wax kastaba adiga micnaha iga hor istaagi kartid. Laakiin nololaan qaybsanaynaa, farxada is siinaynaa, jecela is siinaynaa, dad wada joogo oo xiriirkooda uu qurxoon yahay oo intaasoo sano wada noolaan karaa noqon karnaa. Nolosha kale ee banaanka ah ee asaasiga ah oo iska caadiga ah, qofka inuu asaga xor u ahaado.
Way fiican tahay horta, isma diideysa arrintan. Tusaale ahaan, waa aragtidayda, haddii labada qof oo isqabo ay wax walba isku sheegaan oo wax walbaba transparency uu dhaco, wax cad oo la isla wada ogyahay uu dhaco, wax problem oo ku jaban malaha.
Aada weyn.
Laakiin dhibka jira waxaa waye mararka qaar transparencygaas waxay keenaysaa, waxyaabahaas cadcad waxay keenayaan hadhow waxa dhabta ahaa markay imaado arrin ay soo gasho meesha inaadan qaadan karin. Marka taasaa keenaysa marka waxyaabo badan in la qariyo oo secrecy la yeesho.
Private qofku.
Private qofku, sababtoo ah uma dul qaadan kartid. Tusaale ahaan oo kale, okay, hadda ninka wuxuu dhahay, haye, gabaraan shukaansadaa. Waa transparency, sax? Gabaraan shukaansadaa, bedelkay gabadha inta ka heli lahayd. Ma kula tahay inaan annaga marka xamili karno ama qaadan karno gabaraa shukaansadaa? Waxa ugu horeeya maxaa waaye, aniga waa la qaylinaa, buuqa meesha ka dhan. Marka ninka maxaa ku kalifaayo?
Inuu isqariyo.
Inuu isqariyo isagoo islaantiisa jecel wax walba, haddana maxaa ku kalifaayo inuu isqariyo?
Laakiin isqarintaas laftirkeeda waxaa aaminsanahay inay farxad tahayba, gabadha farxaddeeda inuu ilaalinayo.
Marka taasaa marka waxay Absolutely, I agree with you. Sababtoo ah fiiri, qofka markuu wax kaa qarqariyo waa ixtiraam uu kuu waayo waay.
Iyo jecel.
Khiyaano way noqon kartaa dhinac marka laga fiiriyo, intuu uu qiyaamayo gabaruu shukaansanayo, of course nin rageed iyo damaciisa waay. Laakiin haddii ma arkinoo horta mushkiladda ani aan arkay waxaa waaye, haddii waxaan mushkilad laga dhiga mushkiladay noqonaya. Waxaan haddii laga dhiga wax basiidna basiiday noqonaya.
Aada weyn.
I think waxa ugu weyn inay tahay qofkan taleefankiisa, of course waa la baaraa. Qofkii ku dhaho taleefon ma baarin, beenuu sheegay, commentigana kusoo bixiya.
Si fiican.
Laakiin arrinta jirta, Baasho, waxay tahay baaritaanka aad baaraysid, okay, waxbaa ka hesha, waaba heshaybo. Waa heshaye.
What's the next one?
Hadda muxuu, what is the next? Maxaa ku xiga marka? Tallaabada intaad ku xigta maxaa waay?
Talaabada ku xigta labay noqon kartaa.
Haye.
Midda koowaad oo ah in gabadhan markay ninkan ku aragto gabdho kale taleefankiisa inay go'aan qaadato, halkaa ay ka baxdo. Waa ifur. Waa midda koowaad. Midda labaad oo ah inay noqoto gabar tanaasul badan oo caqli badan oo ninkeeda iyo nolosheeda aan iska burburinaynin oo laakiin leh, xaajiyo dee baasha naga deji, dumarkan faraha badan waxa iska daa, aniga maxaa iga weyse, si qurux badan. Xitaa ninka mararka qaar xitaa hadalka gabadha ay ku hadasho ayaa saameyn ku yeesha noloshiisa, inuu xitaa xiriirada uu qarsanayo xitaa inay sii socdaan. Tusaale, hadday gabadha aysan boodin, aysan dagaalamin, aysan caytamin, aysan ifurba la soo boodin, hadday tiraahdo, "Ani xaaskaaga ahay, adiguna ninkaygaa tahay, owlaadaasaa dhexdeena taalo, ama haddaa nolosha wada qaybsanay, boodboodkan iyo nolosha hadda xitaa kuma fadhiso, nin hadda isku totoosan ma tihid, mas-uuliyaddeedaaba xoogaha wax ka qaldan yihiin, waxyaaba badan aan kaa helaynin oo u baahnaa. Marka niyahow, howshan hadda dib isaga dhigo, maalinkii ay ku toosto dee aniga wax kasta u baahnaa nolosheeda, maalintaasoo kale hoolahaas gal." Ninkaas ma aaminaysaa in gabadhaas hadalkeeda uu ku qanci karo boqolkiiba 100?
Wuu ku Qancaa.
Habka oo la hadashay iyo degnaanta iyo qaabka wax loogu sheegay. Nin ragna noloshiisa degnaansha nabadda ayaa u deeqdaba. Marka labadaas mid noqonaya, ama inay gabadha tiraahdo, "No way, howshan kuma jiri kara, meeshan naag maa soo gashay, gabar maa soo gashay, aniga waa baxay, raxmadii furan."
Bas waay. Raxmad
Waa gooyey.
Horta waxaa jirta, Baashiyo, arrintaa ka dhawaajisay waa sax. That's why aan kuu leeyahay laba unbaa kuu bannaan.
Si fiican.
Horta meeshan wax waa kala kulmaysaa, waa hubaa.
Dood kuma tagnaa.
Haba yaraatee, cijiba ha la ekaatee.
Sax, xiriiro hore xataa arki kartaa.
Wax walbaa arkay. Marka waxaa dhacayso eda waa kula joogi ama waa ka tegey. Yacni waxaaba fiicanba, soo kama fiicna marka go'aankaaga horeyba inaa iska haysatid oo waxba aadan baarin oo aad dhahdo markaan wax cad aan arko.
oo telefoonka
Ilaan ma ogta hadda shukaan shukaans leba waaye. Wax cad markaan arka, gabar markay kala timaado oo laila guursado, yaan go'aankayga qaadanaa, soo kama fiicna? Sababtoo ah waxaan hubaa 100%, Baashi, 100% taleefanka by the time gabadha isku dayeysa inay soo qaataa, wadnaheeda garaaca ka bilaabanayo yah inuu joogsanayo umalaysaa by the time ay fiirinayso Ee masajyada ay aqrinayso.
Aada weyn.
Do you think that inay si tartiib oo deganaan xasilooni ku jirto wax u aqrinaysa?
Culeys saaran.
Maya. Waxaa ku imaanaya walwal, kurbo, maxaa ku ama lagugu qabtaa xitaa jirto, ama lagugu qabtaa ninka musqushu gale, ma ogtahay?
Si fiican.
Ama lagugu qabtaa, maxaa ku jiro, maxaa ka heli doontaa, maxaa lays dhahay?
Baaris dheer.
Babababa, soo ma jeedid? Waa wax oo investigation waay. Marka sideedana guurka Baaritaankaasi timan waxaa waay saan kuu sheegay, amuu ku qiyaamay.
Marka culayska intaas le gabadha maxaa u keeni karaa?
Waxa ugu badan dumarkay ka fiiriyaan meesha waxaa waay dumar kale muu la socdaa?
Wallahi aniga horta aragtida Exactly, aragti.
Dumar kale hee. Muu la socdaa? Marka waxaa imaanaysa marka welwelkaasi kurbaas inta isgelin lahayd marka horeba, xitaa hadda xitaa haddaa isku dayday, iska joojiya aniga dhihi lahaa, laakiin go'aan meel dhigo ama kula joog Ama mataqaanaa ka tag. Waxaa ku saartay tan kale oo hadalka fiican iyo waxaas in lagula hadlo.
Degnaanta. Xasilooni.
Deganaan. Horta anaga caadifadaa leenahay, waa ogtahay, markay saan waxay u dhacaan dadka jawaab dhaqsa bixiyaan, adinkoo kale ma nihin anaga.
Sax, shanta boodaa ku jirta.
Shanta booda ku jira, dhaqsa jawaabna way adag tahay qof dumar ah oo mataqaana Way jiraan, way jiraan.
In isdejiso. Laakiin waa 1% iyo 2.
Haa, laakiin mataqaanaa qof dhahaayo, annaga waxaan qabnaa dabeecadda marka hore aan wixii ka respond garaynana si degdeg ah, hadhowey marka mararka qaar nala xumaanaysaa, waan dhahaynayo waa waxaas maxaa u samaysa camal, walow markaasna qirashada ay nagu adag tahay inaan qiranno, like aan dhahno Exactly.
Khalad buu ahaa.
Marka waxaa fiican marka inaadanba fiirin horta taleefanka. Taas kale oo la joogitaankana, horta caatifad way jirtaa iyo buuq iyo hadal, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa qofka inuu isdejiyo oo tartiib uu isku dejiyo, gabadha isku dejiso, kadibna mataqaanaa sida adiga hadda aad u dhigtay si ka wanaagsan oo loo dhigi lahaa, in qofka lala fadhiisto si mataqaanaa qof garaadsadayo lala hadla, maxaa waaye orodkan ama speedkan ay ku jirtido, tartiibtaada haddaaba magaciisana maxaa raadinaysaayo kaa maqano.
Haddiiba nolosheena nooma fadhiiseen.
Baba waxaa dhici karta qofkaana inuu kuu sheego wixii saxa ahaa siday noqotaba, laakiin ani waxaan ula jeedaa, gabaree, taleefankan banaanka ka mar, sababtoo ah dhiikar, sokor, wax walbuu kuu keenaya.
Horta qofkii raba inuu qof ilaaliyo, weliba siiba nin ragaa, gabadhii rabto inay ilaaliso way ku daaleysaa.
Way daale.
Si sax marka u hadlo.
Haye, bal noo sheeg sabab.
Way ku daaleysaa boqolkiiba. Horta qof ma ilaalin karaba ilaa qofka inuu asaga is ilaaliyo, Suhayba.
Ha, wallahi runtaa waay.
Ana waxaan garanaa rag magaaladan iyagoo xaas qabo, haddana xaasas kale u qorsoon yihiin oo saas taa ilmaha loo dhadhalaayo, se gabadha waxba hora ka yeelin. Waxaa arkaysaa ninkii oo
Hadhow waa lasoo baxaa sheeko maanta maqlaay. Waxaa la yiri ninaa dhintay, markuu dhintay yaa la yiri ah bahdi weyneed meesha joogtaa laba bax kalaa soo baxay, subxaan Allah. Markaasay taa waxaan ku dhahay wiila ii sheegay, waxaan ku dhahay adinkaa dhibka keenteen hadda gabadhaas baroorta iyo ducada idin soo ducayn laheyd iyo ilaan way oynaysa marka horta habaareeb idinkugu bedelayaan dhahay.
Annaga horta cilladda ugu weyn aan leenahay horta geesinimada naga maqan.
Hay, sabab nimanka waaba geesiyaal baan lahay.
Maya. Marka laga hadlayo qoyska, nimanka waa fulayaal runta markaan kaala hadlo. Waxyaabaha kale geesinimo ay ku muujiyaan, laakiin marka arrimaha qoyska ay taagantay, ninkan waxyaaba badan uu xeerinayaa, uu isleeyahay gurigan yuusan kaa burburin, gabadhan iyo carruurtan ha ka dhex bixin. Marka geesinimada meeshaas ma jirto, waa fulay ninkaas. Si toos haa dee si toos intuu usoo hor fadhiisto, hal nin oo keliya dhihi karo, waana nin markaas hanti ahaan ladan, in gabadha intuu si toosa usoo hor fadhiisto dhaho: macaaney, An reer cusub baa rabaa inaan asaaso, dee adigana xaaskayga koowaadaa tahay, adigii carruurtaada idinma dayacaayo, wax kastoo aad u baahan tihiin oo adduun ah waa iga diyaar.
Waa okay nin ciddiisa inuu fulay u Walaaley, tartiibtaada. Diyaar.
Nolosha tan ugu heer sareyso ayaa idinku noolasiinayaa. Ee arrinkaasaan damacsanahay, walaala, ila qaado. Ogo hadde aniga hal aragtiya aaminsanaha oo ah, gabar maseereys haddaa aragtid, nin shiidaa qabo.
Hay. Dambeysada hees.
Gabar maseereys haddaa aragtid, nin shiidaa qabo. Okay, aan isweydiino, how many dumar oo aa garanaysaa oo lala qabaa laba xaas, saddex saddex xaas, oo aan maseerin, reerkoodan dhaqanayo?
Waa buuxaan.
That means nin hanti haysto oo gabadhaas wax kastay u baahan tahay afka markay kala qaado. Dadka dumarka maseerkooda waa lacag. Gabadhaa markay maseerto, haddii aad leedahay dahabaan kuu gadayaa, gaariyaan kuu gadayaa, gurigaan kuu gadayaa, halkaas maba maseeraysan, maseerka waa dhintay, halkaas ku dhintay.
Laakiin midaa kaa hoos baxsan, maadaama ana dumar ahay, si walbo oo dahab iyo diinaar gabar aad madaxeeda aad u dhigto oo ninka ugu taajirsan aad tahay, haddaaba gabar ka daba keento, haddee shib dhahda xitaa kugula joogto, wax walbaa helaysaa, ninkan haka tagin.
Si fiican.
Sababtoo dadkeeda markay u tagtana waxaa laleeyahay, ma ogtahay waaya ninkaa ugu tegay, afraa Ilaahay u baneeyay, maxaa la'dahay? Soomaalida saasay dhahaan. Wax kale qalbigaaga siduu noqday?
Horta ragga waxaa caawiya qoysaska caawiya.
Haa, qalbigaaga siduu yahay?
Maxaa ku waala ninkaas wax walba kuma qabto.
Haa, gabadha markay ciddooda ay ku laabato ma dhahayan hooyo say dareemaysa, ama aabbihi ma dhahayo aabe say dareemaysa, are you okay? Gabadha uma samaynayaan counseling inay dejiyaan, inay magaciisaan. Waxay dhahaan, war naag waa la taa tahay, ma lixdan cunug ama shantan cunug intee rabtaa inaa geyso? Ninkan inta midda kale Inuu ku caawiyo diyaar u yahay, afaraa Ilaahay u baneeye, soco gurigaada ku laaba, magaciisa.
Ninkan teeda kale inuu ku caawiyo diyaar u yahay. Gabar darteed gurigaha u burburin.
Exactly. Waxaan kuu huba marka waxay tahay, si walbo dahab iyo diinaar loogu shubo lugaha, qalbiga dhexdiisa weli way dareemaysaa.
Utunaa ku taagan.
Absolutely, mana ka baxayso.
Laakiin
Si walba ay iskaga dhigto inay okay tahay, she's not okay gudaha.
laakiin haddii gabadhii ganacsiyo loo furo oo, nolosha loo qurxiyo.
War ganacsiyaan ku dhehee, diyaaradaha ugu waaweyn adduunka xitaa hala saaro, mar walba waxay dareemaysaa In qof laga daba keena. Mar walba waxay dareemaysaa in qiimaheeda hoos loo dhiga. Mar walba waxay dareemaysaa in ninka ay jecleed lala qaybsado.
Waana Jiritaan.
Mar walba. Absolutely.
Guud bay.
Gudaheennaba waayaba.
Waa u samaysantihiin.
Waaba ka samaysannahay, Ilaahayba noo sameeyey saas. Marka haddaa dhahdid nin lacag leh, taas mataqaana, okay.
Laakiin gabdhaha waxaa
Wax cun wey, wax cun wey de, wax cun way maslaxaysaa.
Kan xilliga hadda la joogo Ka waran hadda xilliga hadda la joogo, haweenka mararka qaar ayaga xitaa raggooda u guuriye, gabdhahaas oo kale ka waran?
Laakiin kulli maaha. Ah, wallaahi ani kuwaaseti ma aqaano waxay yihiin.
Ya, cajiib waaye, No, gabdhaha dhan saas maxay noqon waayeen?
yacni fiiri. Kuwa qaar waxaa la sheegaya soomaha inay u guuriyaan, haddana mataqaanaa ayaga le dharka tuuro oo waashaan.
Ma way jiraan, laakiin way yar yihiin.
Marka dambe Way. Waaya ugu guurinay qofkan? Yani su-aasha isweydiinta mudanaa tahay, why?
Ninkaygaa tahay xaas labaad iska guurso.
Absolutely no. May, xaas labaad isagay u taallaa hadduu guursanayo meeshuu ku guursanayo.
Xataa aniga waxaan arkay gabar gabar kale u keenaysa ninkeeda oo saaxiiba yihiin meesha.
Qalad waay. Haddana beri iyadaa dhib magaciisiinayso. I don't think qof normal inuu saas sameynaayo.
Marka karaa jeceyl zaa'id ninkeeda u qabto waa in lala qaybsado.
No, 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 no.
Sharing.
Qof fiiri, aa jeceshahay sharing maba ogolaanaysid. Ya.
Si fiican.
Adiga oo qof wax jecel Iskaba dhaafba nin iyo waxaas, waxaa jeceshahay qof hadduu qaato caadi ee meeshan ku yaalo yaa kula dhegaysaa baashiyo.
Ah, in lagula qaybsado.
Macaada Allah kaba dhigoo kale, qof aad jeceshahay, wiil aad jeceshahay, sharing aan samaynayaayo islaan kale no, mar walba utuntaas way taagnaanaysaa. Whatever uu ninkaas sameeyo, anaa ku dhahay, dahab iyo diinaar luga hadduu dhigo, weli qalbadeeda gabadhaas mataqaanaa waxbaa ku taagan.
Waxbaa ku taagan.
Always waxay dareemaysaa in mataqaanaa lagu xadgudbayo.
Laakiin Suhaybi, hadda xilliga la joogo dumarka inay ilbaxeen aan qiyaasaya oo dee maseerkii zaa'idka ahaayo. Hadda gabdho waxaa jira xitaa ragga xaasaska qaba jecel oo ku dhahayo, ninka hadduu aan xaas qabo, xaaskiis la wada noqon karaa, maxaa aniga dhib oo ku jiro?
Because iyadu waxay saas u leedahay xaaska laba, xaaska koowaad maaha. Waxay saas u leedahay xaaska koowaad maaha. Haddii xaaska koowaad ahaan lahayd, qof hadduu agteeda saas ku dhihi lahaa, ciil ayaa qaban lahaa. Laakiin iyada maxaa waaye, xaaska labaad intu waxayna is leedahay dabcan xaas saddexaad lagaama horkeenaayo, laakiin waa laga daba keenaa.
Laakiin qanaacadda iska waran gabadhaas?
Ah, ah, ma jirto waxaas.
Waxay ku leedahay aragti guud hadda dumarka isticmaalaana jiraba, nin wanaagsan gabar uu qabaa looguma tagoba.
Waa kuwa. Nin wanaagsan.
Ah, naag uu qabaa looguma tago. That means micnaha ninkan nin fiican waa, hadduu naag qabo maxaa iga galaan?
Maya, I think waxaas horta gabdho dhahayaana waa arkay, laakiin ani waxaan isleeyahay waay u raadinaya nin naa qabo iyadoo heli karta gabarba? Waaye mataqaanaa nin keligiis ah? Yacni su-aashaas isweydiin mudan.
Haddii Jecel maxaa?
Maxay u raadinay? May, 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 jecel horta kuwaasoo kale guryaha markay soo galaan waxay bilaabayaan inay guryaha reeraha ay ka dumiyaan.
Reerkii koowaad.
Reerka koowaad, haa. Markay soo galaan waxay bilaabayaan reerka koowaad inay guryaha ay ka dumiyaan. Taasaas dhehayso iyadaaba maseeraysaba kow, iyaduu ka bilaabanaa maseerka.
Maalin waxaas laa dumarka waa Horumareen oo hadda xilligan la joogo ku mashquulista qoys hore iyo qoys dambe iyo waxaa ma jiraan.
Oo gabadhii koowaad.
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay ninkan fiican ee wanaagsan ma heli kartaa?
Laakiin ninkan fiican oo wanaagsan 100 kaloo ka wanaagsanaa jirta. Ma jirto adduunkan qof keligiis wanaagsan.
Marka hadda adiga aragtida waxaa qabtaa ah hadduu ninka oo gabar qabo gabar kale, waa aragtida saacnaha saasay kaaga dhigan tahay.
Oo tiimbar loogu dhejiyey. Oo micnaha?
Gabadha way u raadinayaan nin naa qabo ayadoo heli karta nin aan naa qabin.
Exactly, su-aasheed taas waay. Yacni waxaan ula jeedaa marka gabadha fiiri horta Calaf waa meeshiisa, fiiri baashiyow.
Qoysaska in la badiyo baa diidan tahay.
Horta calaf waa meeshiisa.
Si fiican.
Wax celin kara ma laha, sax? Wax celin kara haba yaraatee ma laha.
Wixii ku qoran waa ma gafaysid.
Ma gafaysi waxa Ilaahay subxaanahu watacaala kuu qoray. Laakiin aragtida ah si qaawan inaa ula soo istaagto, aniga gabar ah waxaan rabaa mataqaanaa nin mataqaanaa fiican oo gabar qabo. Kooba Ilaahay maa ka baridid ku keligiis eh oo mataqaanaa adiga isaga nolol wanaagsan.
Rag laakiin xaasaska qabo waxay gabdhaha inta badan ku tilmaamaan rag mas-uuliyadda ku wanaagsan oo kale. Hadda gabdhaha saas oo kale dhahayo oo dhahaya ninka hadduu xaas iyo reer leeyahay waa nin fahmi kara mas-uuliyadda iyo qiyamka nolosha waxay tahay.
Laakiin marka ninkanba meel unbuu kasoo bilaabay, sax?
Ma fahamtay?
Nolosha.
Marka maadaama ninkan qiyamka nolosha iyo wax walba mas-uuliyadda uu fahmi karo, haddii waxay is leedahay alla ilahay nolosha la qaybsatay intaan nin hadda nolosha bilo u tahay oo waxba aan ka fahmaynin oo iskaasoo fasaxaya aad guursan lahayd, ninkan abreero dhaqanayo oo dee diyaar u ahaynba in noloshaada uu burburiyo oo wax kastana diyaar kuula ahayd, noloshaada hore usii soco.
Maya, dhaqanka iyo waxaas ma ahe.
kaa galay gabdhahan kale?
Dhaqanka iyo waxaas ma ahe. Waxaaba dhici karta ninkaniti inuu mas-uuliyad darro awal hore uu samayn jiray. Gabadhan koowaad markuu guursado waxaaba dhici karta nolosha inay isugu hagaagtay oo uu Wanaagso iyada mataqaanaa gacanta ay ku dhigtay oo jihaysay, isagana nin fiican uu ahaayo uu qaatay oo mataqaana.
iyadana umalayso.
Marka micnaheeda maaha kaas isaga laftirkiisana meel unbuu kasoo bilaabay. Adi waxaaba heli kartaa ku saas aa u jihaysatidbo kan waxaaba dhici karta gabar kale inay soo jihaysato naashnaashatayoo magaciisa. Adi waa heli kartaa ku waxaa heli kartaa keligiisa, ku waxaa heli kartaa markaas waxaa ku shubto Qaadanayo oo mataqaanaa adi keliya kuu magaciisaysan ayaa heli kartaa. Marka ma jirto gabar kale waxa aad mataqaanaa aad dhahdo mataqaanaa laazim naagu qabaaye, anigana ma arkan waa inaan ka dabagalaa, sababtoo eh waxaa heli kartaa kuwo banaanka taagan, laakiin dee calafka waa meeshiisa, wax celin karaa maaha.
Aad iyo aad.
Because ragga laftirkooda ayaga laftirkooda ayagaaba raadsanayaanba, ma ogti?
Ka waran gabadha ninkeeda intay haweeney kale ku aragtay ka carartay, qoyskeeda burburisay, kadibna guursatay May, kadib arrinta taleefanka darteed, kadibna guursatay nin kaloo xaas qabo, micnaha nin xaas kale qabo guursatay.
Taleefanka.
Ninkan waxay ugu carartay, waxay ku aragtay gabar, way iska furtay, kadib waxay guursatay nin naa qabo.
Horta arrinta way kala tahay.
Haye.
Way dhici kartaa taas, arrintaas inay ninkeeda ay ka tagtay oo nin kaloo haddana xaas leh ee ay guursatay. Arrimaha yacni waxaa waaye waxyaaba badanaa meeshaas ee kasoo baxay sida anay ila tahay. Ko horta waxaa dhici karto ninkan ay guursatay markay ninkeeda ay ka tagtay inay u guursatay jacayl, waa dhici karaa, sax? Tusaale ahaan ninkan waxbay ku aragtay, way niyad jabtay, jacayl bayba u guursataan dhahno. Tan kale oo dhici karta waxaa waaye ku xumayn.
Jaceylkan Jaceylkan asaga ma iska soconaa? Kii hore la qabay lama jeclan miyaa?
Sug adi, kan way jecleed kii hore ay ka tegaysa, laakiin waxaa waaye wuu niyad jabiye. Markuu niyad jabiye, marka maxaa dhacaysa? Ninkan kale ay gelayso, mararka qaar waxaa dhici karta qar iska tuur, just for the sake, iska guurso, iyadoona ka fiirin dhinacna aan ka fiirin.
Laakiin waa doqnimo soo maaha?
Maybe Waxaa doqonimo maybe. Mararka qaarna waxaa dhici karto like adigaba waa lagaa daba keenay, adna ka daba tag. Taasna way dhici kartaa.
Marka Burburka inta ugu badan gabdhaha iyagaa isku geysta dhanka nolosha ah.
Walaalow, somehow marka aa fiiris waxaa la dhihi karaa horta wax badan oo gacanteena aan ku raadsanana way jiraan, wax badan oo ka ma arkatay aan ka joogi karaynay oo hadhowna caqabad nagu noqdana way jiraan. Laakiin waxaa marka la fiiriyo all in all, anaga qaabkan u fikirnay, qaabka adinka u fikirtiin waa kala duwan yahay. Of course su-aashaas oo kale waa imaanay. Ninkan waxaa uga tagtay teleefonkiisa, waxaa ku aragtay gabar kale isagoo la chat garaynaya, gabadhaas kalena raba inuu guursado. Dabcan xitaa waxaa dhici karta messageka inuu ku qoran yahay arooskeena goormaan ka dhiganaa iyo dhaqaale meeqaa nagu filan oo hadda cidda aan geeyaa iyo waxaasoo dhan ba inaa ku aragtid. Qacaa dhahda muraayadaa ku jabtay, ninki waa ka tagtay. Markaa ka tagtay waxaa dhici karto, micnaheeda ma aha dee societygan waa taqaanaa bulshadeena, gabadha haddii ay mataqaanaa garoob ay noqoto, kow horta wiil yar ma guursan karto. Way jiraan hadda dumar badan oo wiilal yaryar guursanaya, laakiin dhibaatooyin badan ay ayaga laftarkooda qabaan. Kow horta waxaana aqbalaynin wiilka ciddiisa, yaanba aqbalayninba islaan garoob ah soo guursatay, caruur hadday dhashana caruuray soo dhashay, adigoo wiil yaroo heli karaaya gabar yar oo nolosha hadda kow aad wada bilaabataan.
Qoyskiyaa Culeys ugu imaanaya.
Exactly, qoyskiisa culays uga imaanaya. Dhankan kalena marka maxaa dhici kara? Gabadhan markay meeshan ay ka baxdo inay iyadana sidoo kale haddana ay guursato nin sida hadda adiga aa sheegta gabar kala qabo. Mararka qaar I don't know why we do it, ma aqaana sababta aan u samaynayno, laakiin way dhacdaayo, dumarka way sameeyaan. Marka su-aasha taal waxaa waaya, kii horaaba ka tagtee, kan maxaa u raadsanaysaa?
Maxaa lagu macnayn karaa?
Waa isku mid, sababtoo eh kii naag baad uga carartay, kanna waa Xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, maxaa uga daba gashay?
Kanna waaba aragtaa inuu naag qabo.
I think markaasoo kale mindigooda ma hubo, laakiin waxaa kusoo dhici kartoo kale amba waa la iga daba keenay, ana waan ka daba tegaya. Markaanoo kale noo nacamti wax loo naxaya ma jirta.
Waa tahay, manaxaankaa jiran.
Ma naxaankaa jira.
Waa tahay, ma isleedahay gabdhaha iyagaa cadow isku ahba?
Walahi horta waxaas maamahadas wax baxay waaye kowdhe. Gabdhaha ayaga cadow isku ah waa la dhahaa.
Sababta gabadhan gabar ayaa gurigeeda darteeda ugu carartay, haddana gabar kale ayay maantan wixii wax isku noqdo waa oo haweenkii ku saabsan oo keliya.
Maalin dhaweydna- Haween ku saabsan, ha. Yacni wallaahi marka aa fiirisid horta waxyaaba badan ay gabadhan u gelaysaa, qariska tuuray u geli kartaa, interest ay u geli kartaa, waxaa dhici karta kan hadda ee ka tagta ku waxba aan haysaninba inuu ahaa, iyadoo saastoo usoo sabartay, haddana inuu gabar ka daba keenay dhahdo guurso, ma arkin oo ku lacag haysta oo mataqaana at least.
Carruurta ku korso.
Qaarkood waxay isdhahaan haddii ayba noqoto inaanba guursadaba nin bedelkan nin gaajo aan kula joogi lahaa oo haddana khiyaano iigu sii dara, almiina ku lacag haysta aan la jooga, hadduu raba ha i qiyaame.
Marka maseer ma saaman jiray lacagaa la raadinaa?
Maya, maseer waa jiraa, quluubta gudaha waa ku jiraa, laakiin mararka qaarna waxaa la doorbidaa lacagta iyadoo waxay jiraan haddana quluubta ay ka jirto inaad ka xanuunsanaysid, haddana lacagta aad fiirinaysid. Sometimes iyadana way jirtaa, maxaa iga gala ilmahaygaan ku korsanaa ama Ilmaha haystaa, ilmaha meelaan la aadaa maqaan, ninkan wax walba isiiya, waa la joogaa, laakiin gudihii way ka gubanayaan.
Laakiin gabadha Maxaa dhibaya hadduu ninka nolosheeda dhan kaafinayo, farxad siinayo, jecel siinayo, wax kastoo dunidan yaalay u baahan tahayna dhahayo, walaalay, waa kaasaa qaado.
Laba goorabo. Gabdho Ayaan fiiri baashiyo, gabdho aqbalayaa jira saas oo rabaan oo kula joogo kuna faraxsan, laakiin dee dadka isku wada mid maaha. Qaar aan aqbalaynina way jirayaan oo ku dhahayaan, mataqaanaa, may aniga isaga isguursana, nolol hoosaan iskala soo bilownay, hadda markuu wax yeeshay uu mataqaanaa uu magaciisa ku dhahaya. Si walba ay noqotona, waxay aaminsanahay annaga hadduuba ninka naa kale uu aado, gabar kale uu aado, in qalbiga ma aragtay hal waxaan dhahnaa waa un hal meel. Marka hadda waaba la kala qalbi jeceyl meeshaas buuxo oo full ah kuma jirano.
Ma yaalo. Ee, nolosha aan isla wadaagno oo keliya.
Waxaa ka maqan nolosha aan wada wadaagno, nin walba dantiisa iyo Mataqaanaa danteyda aan fiirsada, taada adigana fiirso unbaa laiskula joogaa, ma ogiye.
dantiisa.
Yacni wax oo jacayl oo hadda la dhihi karo 100% gabadh kumanaysa, mar walba waxay leedahay oo mataqaanaa qof kaluu iga raacay. Jacaylkaa sheegaysid maxaa waaye aa lagu leeyahay.
Gabdhaha inta badan ragga lacagta la raadiyo waxaysan ogeynaa jirta, maanta raba inaan u sheego. Damoo Damoo araadisid nin lacag leh, nin kastoo lacag leh wuxuu rabaa inuu guursado afar xaas.
Noo sheeg bal.
Waa nin kastoo lacag leh oo taajir ah.
Haye, marka waxaa liila siino qashan la siinoya.
Hal xaas Hal xaas oo keliya kuma koobnaanayo. Marka gabdhaha waxaan qashaan sii lahaa waxay tahay nimanka shiidkii nolosha agtaa lahaa. Iyo farxad.
May mid aan Kuu sheega, nimanka shiidka laftarkooda shiidkaa ku gale, waa isla soo kobcaysiin, meel sara imaanaysiin, tukalu kaa daba keena. Almiin waxaaba dhaantaa umalaynaa kan taajirka inaad ka cuntid wax oo la joogtid radadan qof shiid oo biri qof kaa daba keenayo.
Suheyba Waa tahay, Suheyba, dhibaatada ugu weynaa qabtiin Waa tahay, dhibaatada ugu weyn dumarka ay qabaana waxay tahay ninkan shiidka ay nolosha isla soo bilaaban hadday u kala kacdo, maxaa rabtaa jawiga kalaas ka
Maya, hadda u kala kacda ciilaa weli dareemay, waxaad dareemaysaa like ninkaa meel hoos waa lasoo kufa, isla markii uu wax helayna mid kaluu fiiriyo, tii kalaa mataqaanaa iyadoona nowhere meela ka imaada aan la garanayn.
Waa la soo kufo, waa la soo kacay. Hadda gabdho badan oo arrinkaas darteed rag waxaa jiro dhanka managementiga lacagta ka hor istaago oo ninkii markuu wax yar isugu toosaanba ka kala dhantaalayso suusan gabar u guursan. Taasoo isma dhihi kara waa xaasnimo.
Wallaahi ani ma aqaan, adinka ma aragteen wasaas maa jira liyi?
Buuxu waaye, waxaa arkaysaa nin markii wax yar isugu toostaba gabadhan automatically waxay leedahay, "Waa ninkan xabad kale iyo howlo kale u gali rabaaye, Campbell intii oo gurigaan bedelaynaa, intaan ka baxaynaa, kanaa yeelaynaa, wixii adiga waa hawada lagu sii cunayaa."
Haye, maxay sameynayaan?
Marka arrinta taleefonka usoo laabanaynaa. Taleefonadan yar yarka ah waxay qayb ka noqdeen burburka qoysas badan oo Soomaaliyeed oo ku kala tagay taleefonkaaga ii dhib aan fiiriyo iyo kaaga ii dhib aan fiiriyo, ee aan kula isticmaalo, yaa kula soo hadlay, muxuu ahaa qofkan, ee su-aalahaas tirada badan. Smartphoneskan qoysaska wuxuu u keenay caqabado weyn oo ah in noloshii guriga farxad lagu wada heli waayo oo ninkiina uu dareemo mar kastaba cabsi oo maanta dhan khadka inuu xiro, taleefonka inuu Silent, taleefonka inuu silent saaro, khadku iska xiro, xilliyada uu ninkaa gabadhiisa la joogo taleefonba inuusan isticmaalin, liajli wuxuu leeyahay ama lasoo wacaa xilligaas adoo chatting garaynaya amase adoo taleefonka iska isticmaalaysa.
Gabadha laftarkeeda cabsiga ku jirta. Adin keligii maaha. Ee, waaba Qalad ma aho xilligaas horta nin gurigiisa galay oo reerkiisa la joogo in taleefon lagu soo waaba qalad, soomaa? Taas gabadha hadday ku qabsatay dhahdo why.
Laakiin Ogow, dunida hadda la joogo dad 8 saac iskaa soo wacayaa jiro.
Ha, waa ogahay, laakiin soo qalad maaha? So the best way oo samayn kartiin waxaa waaye gurigiina markaa gashiin taleefonkaba damibo.
Taleefanka Sida saxda ah, ninka duu xaas leeyahay oo xaaskiisa u tago, waxaaba qalad inuu teleefon agteeda ku isticmaalo. Waa inuu muhiimadda siiyo qofka markaas uu la nool yahay, farxadda iyo jacaylka. Hadduu banaanadaas teleefanadiisa wixiisa ku qarsado.
Sheeko waxaa jirta hadda kahor la iiga sheekeey. Waxaa la yidhi ninaa wuxuu leeyahay laba xaas. Markuu xaaskan kale gurigeeda uu tago, tan weyn gurigeeda markuu joogo, tan yar taleefonka ma qabanaayo, ma wacaayo. Tan yar gurigeeda markuu tagana, tan weynuu la hadlayaa iyadoo gabadhii joogto qolka fadhiga, marar qaar sariirta yuu la hadlayaa tan weyn. Tan weyn ay wada sheekaysanayaan. Yacni waxyaabaha aan la yaabay ya.
Arrinkaas Gabar maraba sheekhaas magaciisa inaan sheego.
Ha yaan.
Gabar Ingiriiska imaataa, nin sheekha weyn oo la yaqaano, Soomaalida ay taqaano, ayay isu guursadeen. Waxay dhahday, ninkan hal cilad oo waxaa jirto, aniga marka agteeda waxaas ku sameynaya madax ila xanuuno.
Hay, madaxa maa ka jabiyaa?
mana joojin karo, mana joojin karo. Xaasaskii uu furay waa wuxuu la hadlaayo. Maahaya.
Tuu qaba xitaa ma.
Tuu qabo maahan. Ayada gabar kaluu la qabaa xitaa maha, taas ma wacaya. Xaasaskii oo 8 saac, 9 saac habeenimo, halo, ee ka waran jawiga guud, xaaladda ka waran, haye, maxaa haysaa, ii waran, wallaahi waan kuu xiisay.
Markaan weydiiyo dhaho, niyahow, dee gabadha hadda la hadlaysid, gabadhaa kala tagteen waayo, xilli horaa kala tagteen, maxaa isku sheegaysid? Waxaasoo walaahi maahan, adiga isdeji aan leeyahay. Marka gabadha noocaas oo kale ah farxad ay raadin karta maxay tahay?
Hadda farxad maba jirtaba marka adinkaa saas ku sameynaysaan.
Marka ninka ragga ah hadduu xaasas badan leeyahay, waxaa fiican xaasaskiisa marba midda ula joogo inuu xushmad gaar ah u siiyo, oo taleefanadan xaasaska hore uu kula hadlayo iyo isticmaalkan zaa'idka ah iyo waxyaabahan marka way weydiisay su-aashaas, way wacwaceysaa, waa waxaan samaynaysaa, taleefankiisana silent ma saaro, 8 saac, 9 saac habeenimo waa lasoo waca, waa oo qabanaa.
Iska soo
Intaasna haween u sheekeynaya, kuwa kala tageen iyo kuwa hadda qaba iyo maanta dhan. Marka ninka ragga ah waxaa wanaagsan qalbiga qofka marka xilligaas uu la nool yahay in uu ilaaliyo oo farxad siiyo oo uu jecel siiyo oo qofkaas waqtigiis ugu badan Uu geliyo.
uu geliyo.
Hadduuna markuu meesha kale uu tago, guriga kale uu tago, qofkaas isna duugiisa la qaato.
Exactly, laakiin maanta dhan taleefon inaad kula jirtid qof aad mataqaanaa xaaskaagii kala ah, yacni ixtiraam daratii u xumeed waaye. Mana aqaani gabadhaas sida ay
farxad ku dareemayso.
Maya, sida ay ugu dulqaadato waxa aynkaas. Kule aniga soo ibaan uma dulqaadan lahayn, absolute.
Walaa gabdho maskiimiin oo waxaa jiro oo inta badan ka fakara in oo gurigaas iyo noloshaas aysan ka burburin. Ani gabadha mar kasta ay
Laakiin mar walbo fiiri, mar walbo oo laga fikira maaragtay, noloshaan yaysan burburin, waxaan yaysan burburin, haddaysan labadiinna aydan ka wada hadlin oo aad rabtiin gurigaas in oo aad rabtaan gurigaas inaad badbaadisaan, yuu xal ka imaanaya. Laakiin hal qof oo keliya hadduu ku fikira maanta dhan iga dhaafiyaaqay, wuxuu yahayba ninkaan ha ahaadee.
Laakiin mid ma og tahay?
Magaciisi gabadhaniti mar walbaba waa qof ku noolaanaya kadeed iyo dhib iyo kurbo gudaheeda. Taasna caafimaad ahaan uma wanaagsano, iyada dhib badan ayuu u keenaya. Marka waxaa fiican wixii in caadi looga wada hadlo. Tusaale ahaan oo kale, hadda taleefanka markii la baarayo shakiyaaba qabtaa. Tusaale ahaan waxaa ka cabsoonaysaa gabadha inay wiil la hadasho, ama waxaa ka cabsoonaysaa wiilkaneti oo xaajigaaga inuu maaragtay gabar uu la hadlayo, la shukaansanayo. Waxaa qabtid inaa usoo bandhigtidaa fiican si wanaagsan oo aad dhihi kartid oo walaalow, baryahan taleefankaaga shakiyan qaba, wuu soo dhicitaan badan yahay maanta dhan. Fariimaha qaar xitaa koray soo koraan, ma ogtahay? Kuwa qaarkood qofkii oo taleefanka saan u agyaa, labadiina oo is ag fadhiyan darto, inta korkaan uu soo koraa.
Laakiin inta badan ragga xaasaska qaba iyo ama ragga oo shukaansiga badan oo kale, Reer magaalnimo waxaa jirto loo qariyaa jirto.
way qariyaan. Reer magaalnimadaas waa ogahay, laakiin mararka qaar qof qaar wuu iska hilmaamaaba ama maba saaraninba, wuxuu isdhahay maba la arkaayaba. Baryahan xitaa waxaa la keenay screen oo mataqaana mugdi ka dhigaya masajyada iyo wax kulli la arkaynin. Marka taleefanada balaayay la imaadeen. Marka yani waxaa fiican in wixii baashiyo si toos ah kurbadan iyo welwelkan ku haya qofkiina hor fadhiisto dhaad waxaanaa dareemaa.
Horta mogtahay burburka ugu badan iyo nolosha ugu adag ee qoys uu maro waa wada hadal la'aan.
Wada hadal la'aan. Marka wada hadal la'aanta maxay keenaysaa? Tuhun iyo magaciisa. Marka maxaa fiican si fiican oo wada hadashaan oo aad taleefankaada waa ka shakisanaa baryahan, maalin islaam baan ku arkay, saasay noqotay, message kor ka soo koray, ama wuu soo dhicitaan badan yahay, ama luqluuqyadaa la gashaa markaad musqusha gelaysa xitaa horaa u qaadanay, maxaa bahalkan ku jiro oo saasaa ugu qarqarinaysa. Dan qofka si fiican waxa kuugu sheega markaas kadib, I think waa kicisay, ma ogtahay, oo qofkaasiti waxaa siisay warning, digniin baa siisay. Waxaa dareensiisay inaad wax arkayso, waxna ay qaldan yihiin.
Mar qaar mis leedahay horta runta guriga way badbaadaysaa?
Of course, ha.
Ninka inuu gabadhiisa runta u sheego. Nin afar xaasla ah oo dadka badankiisa ay yaqaanaan oo saaxiib ahayn wuxuu dhahay, nin waxaan dhahay afar xaasaa leedahay. Waan weydiinay, waxaan dhahay afartan xaasniyow qaabkee u guursatay, see ku xalisaa, nolosha guud iiga waran, dad baaba halkii xalin la eh. Marka wuxuu igu dhahay hal aragtiyo cajiib uu ii sheegay. Wuxuu igu dhahay weligaa intaa nooshahay gabadha kula nool been ha u sheegin. Intaad wax qarqarin lahayd maanta dhan sidii tuug u dhaqmi lahayd, waxaa ku tiraahdaa walaalay macaanay, aniga ujeedada noocaas iyo noocaasaan leeyahay, gabadha noocaas iyo noocaasaan guursa rabaa, adiguna xaaskaygaa tahay, dee mas-uuliyaddaadana si qurux badanaa u qaaday, wax hadda oo culeys ah oo adigu haysto aniga xaggayga kala adahay haddii jirta ii sheeg. Runta ayaa dumarka lagu dhaqaa u dhahay. Ani wuxuu dhahay weligay gabar been uma sheegin u dhahay. Hadduu isoo galo damac gabar kale, automatic intaa ula imaadan dhahaa hawshaasaan damacsana. Marka wuxuu dhahay culeyska ugu badan iyo guryaha burburkooda in ay maanta dhan ninkii taleefankiisa uu qarqariyo oo maanta dhan dhudhuunto oo maanta dhan sidii nin tuugah oo kale ah oo u dhaqmo, waxaa keenaysa fuleynimo ah inuusan gabadh intuu la imaado si bareer ah inuu runta ugu sheego. Marka waxaan dhahay runtaasoo kama dhalan karta mararka qaar inuu gurigii burburo, in gabadhii ay niyo jabto, in farxaddii markii aad haysatay meesha ay ka baxdo. Wuxuu dhahay niyo marba haddaa go'aansatayba inaa hawshan ku dhaqaaqdo, inaa baqdaaba qalad ah.
Marka ani aragtidaas ma aaminsan, waxaan aaminsanahay nin waxa qarqarinayo waa nin gabadha farxadeeda ka talinayo, os dhahay alla lehay gabadhan yeesan kaa cararin, yeesan kaa tagin, yeesan kaa xumaan, jaceyl uu u qabo waxaas dhan uu qarqarsanayo.
Wallaahi horta taas mataqaanaa, taas hadda aa sheegtay, runtaan ku dhaqa uu leeyahay, runta waxay tahay ba kala garan la'ahay ani. Runta ma sheegitaanku u sheegay gabar kale aan guursanayaa?
Ha, kama qarinayo.
Okay, ha ka qarinin, ma xumo, laakiin eeda horta waxay ku xiran tahay dumarkuu qabo sidai yani ayaga ay u aqbalaan arrintaas ay ku xiran tahay.
Wuxuu taagan yahay aniga tuugni marnaba kuma dhaqmaayo.
Laakiin midaan kuu sheegaa, isaga waxaa ka soo baxday galtinimada uu dareemaya, yani runtaa, yani waxaa waay like nin ragaa ahay, afar uu Ilaahay ii baneeyey.
Kama qarinayo. Sabab u cabsooda ma lahan.
Runtaan kuu sheegay. Micnaheeda waxaa waaye waxaa rabti samey, waxaa rabti samey waaye. Ha, gabadha hadda hadday dhahdo like ma rababo ani gabar kale inaa iga daba keentid.
Laakiin waayo afar xaasaa.
Maya, sug bal, ma rabo gabar kale inaa iga daba keentid, muxuu sameynaa?
Wuxuu sameynayaa wuxuu waa weydiiyey Marka waa weydiiyey, maxaa samaynaysaa?
Gabadhan uu bax dhahaa, gabadha kale.
Sida su-aashaas waa weydiiyey. Gabadhi runta u sheegtay, way xanaaqday, maxaa samaynaysaa?
Wayna tagtay.
Nin wuxuu dhahay horta hal qodob aa isticmaalaa. Runta muu sheegay? Haa. Gabadhii migu diida? Haa. Intaa qancin kara waa qancinaa. Markay gacanta ay taagato, falilah alxamdu.
Ha, bas hasaas waay.
That's it.
Yacni isaga go-aankaasuu gaaraa laga rabaa iyagana inay gaaraan gabdhaha, sooma?
Aad
Ha. Yacni fiiri, gabadha iyadaa go-aanka iskale. Taleefonka maanta marka ay baarayso baashiyo hadeeba ka hor ha Ha, inay joogto, inay baxdo, muhiimadda taas leeba waaye.
Waa ta hadda ay ka laba qodob inay joogto iyo inay baxdo.
Wax meeshaa la isku walwalaaqayo maba jirtaba. Taleefonkan sooma waxaa ka shakaysa sooma, wixii sug markay banaanka usoo baxaan. Hadda ha isku kurbaynin, kurbo waaye. Maanta dhan kurbo, taleefonka fikir, waxa ka fikir, waa sida tuuganimo oo kale. Waa tuug markuu waxdaa soo gagaatamaayo.
Aad wey.
Gaagaatanaa gelay, gaagaatankaas intaa gelaysa dhan kurbaa ku haysato iyo wadna xanuun. Bedelka oo blood pressure kugu soo boodi lahaa isku taleefonkiisa qofkaan raadsanin, banaankaagaas ka mar. Wax cad markaa aragta, security aa sheegtay, kan ugu weynaa ku xirta hadduu rabo.
Securitygiisa ugu xirnaado.
Laakiin wax cad markaa aragto, go-aanka adaa iskale, haa.
Shaki yaqiinaa ka
Go-aanka adaa iskale. Markaa yaqiinsato, ogaato waxaan inay dhab ay yihiin, ila ma ogtahay banaanka la imaanay ada luqluq maro laazim laamigaas imaanaa ma aho. Saas le waaye. Marka waxa isku waashid maba lahaba oo problem hadda u kicisid oo isku hurdadaa kaa qasmaysa, wax walbaa kaa qasmaya, maxaa ku geliya waxaas?
Ilaaliskaas iyo waardiyeynta intaas la eg gabadha.
Intaas la eg waa just qof adiga bini aadan adigoo kale kula mid ah. Maxaa ka waardiyeyne oo weliba bini aadankaasita 100 kale oo ka fiicanaa joogaan adduunkan iyo kumanaan ka fiicanaa joogaan? I don't understand. Marka waxaa ugu waalanaysid oo maanta dhan aa u raadinaysid teleefonkiisa, banaanka ka mar. Markaa banaanka aa ka martid, waxa kuu soo baxayso laba arrin oo ah ama kula joog ama kaga tag, haddaa aragtid waayo wax. Haddaadan arkinna dee banaanka ka mar. Can you imagine, mararka qaar xitaa waxaa dhici karta, tusaale ahaan, taleefonkaa la baaray, waa la waayay, male waxba waa ka weysay. Maxaa imaanaya marka dambe? Shaki ah, oh, macquul maaha, yacni mar la dhahaayo, oh, alxamdulilah, markaan waxaan ku arkay ma jirto. Still waxaa dhici karta inaa wax dareentid oo aad dhahdidoo like waxaa la qariyey iyo waxaa meel la kala geeyey ama waa la tirtiray, saa hore usoo sheegay.
waa Horta waxaa hubanti ah oo hubanti ah in qofka dumarka ah maseer aan laga weynayn, xitaa hadduu guursado mid miskiin ah oo anada waxaan garanayaa status ku soo saartaa 90-ka profileka u saaranta, telefonkaas waa la isticmaashaa. Saasay tahay ninkaas gabadha way dhibtaa mar walba, waxay leedahay arrimaha haweena iyo shaki baasaa ku jiro. Isagana wuxuu leeyahay, warniyo anuu intaas sameeya.
Statuska nacamti waxay ii saar ay u leedahay, yacni waxaa waaye halagu arkay inaa islaan leedahay oo reer aa leedahay, laakiin kalsoonida intaas, kalsooni daradaas maxaa waaye?
Waa kaa. Waa dhaqan xumo.
Yacni statuska lagu saaro, I don't
Waa waxaan fiiri, waa waxaan horay ugu hadalnay ah.
Ma fahmaayo waxa juhdigaas aa u gelinaysa bini aadan adig kula mid ah, nafsadaada ma isgelisa. Yacni gabdhaha ani waxaan dhihi lahaa, waxaas dhan juhdigaas waxaas aa gelinaysaan, adi isgeli. Bashar waaye bini aadanka, midda kale wuu kaa tegi karaaba.
Statuska saar meel walba isoo dhig.
Baashiyo wuuba kaa tegi karaaba, maalin maalmaha kamid uu dhimanaa, geeriya idinkala wadi karto, waa kaa tegi karaa, gabar kale wuu guursan karaa, waa isfuri kartiin. Yani markaas ma waalanay, dharka maa dhigay. Yani waxaan adduunkan waxay u baahan tahay wax walba inay sinaa, yani ay noqdaan oo isku level.
Ninkii sheekadiisaan ku wadaaye, marka waxa dhacday statuska daqiiqad daqiiqada usoo saaraa, wax kale ma soo dhigaba. Profileka way u saarantay, Facebook way u saarantay, meel kastoo bara bulsho uu leeyahay way u saarantay.
Oh my God.
Saas taa ninkastoo la marayo inuu farxad dareemo oo gabadha ay u noqoto gabar fiican oo boqorad ah oo kaalay Ah, wax walba inay u noqoto soo lama rabin.
Waa la kalifooyaa.
Ninkaas nino ma aaminaysaa, wuxuu ku leeyahay nolosha guriga farxad kuma haysto.
Ma faraxsan.
Ha, waxaa waaye dee kalifaad waaye, qof oo waxaa waaye la controlaya, qof waxaa waaye wuxuusan rabin lagu qasbayo.
Ma isaga wuxuu leeyahay anigaaba Diyaaraaba uu leeyahay waxaas dhan inaan sameeyo. Ee gabadhi ma la rabino inay arrimaha haweenkaba iska soo jartaba, halkaas ay ku go'aanba arrimihii haweenka iyo waxyaabahaas.
Nacamtii dumaraa shukaastaa iyo waxyaabahaas.
Ee dhammaato. Ilaan shakigii dhan waa ka saaray. Taleefonku way la isticmaashaa, baraheega bulshada meel walbay soo gelisaa, sawiradeeda iyo wax walba, taleefonkeyga sida inay ayada leedahay ee u isticmaashaa. Saasay tahay, way maseersantay. Marka dumarow, idinka kii taleefanada diidana in passwordkiisa uu ilaalsado oo in lala isticmaalo diidana waa ka masiiraysin. Kii taleefankiisa idin siiyana oo maanta dhan idin dhahay ila isticmaalo oo waa kana qaata, weli maseerka waa taagan yahay.
Mararka qaar, Baasho, waxaa jirto qofkan kale inta uusan guursanin ka hor xiriiro soo maray horay oo la qiyaamay.
Si fiican.
Ama qofkan uu dareemay in la qiyaamay. Marka taas waxay keenaysaa isagoona wixii ka fiyoobaanin buu xiriirkan la soo gelayaa. Markuu la soo galana meesha unbay ka bilaabanaysaa, because mar walba qofka madaxiisa waxaa ku jira hadda ka hor baasaan la igu sameeyey. Marka hadda ka hor asaan la igu sameeyey marka aad dhahdana, waxaa ma ogtahay defendingaa galay qofka, nacamta difaaca kalaa gelaysaa oo like hadda yaysan igu dhicin. Marka waxaa dhici karto gabadhan sheegaysid iyo dabcan gabdho kaloo la mid ah in wax horay ugu soo dhacay ay yihiin waxaan oo si walba ay noqotana aan looga bixi karin ilaa iyaga nafsadooda ay dhahaan, mataqaanaa, yaqiinsadaan dhibkaan haysto waxaan ayaga ay damcaan ama ay qaadaan tallaabooyinka ay uga gudbi lahaayeen, waxaan maaragtay isaga joojin lahaayeen. Marka mararka qaar waxaa dhici karta maba ahaba wiilkaas, waxaa dhici karta inuusanba ahaynba dhibka. Dhibkan gabadhan mar hore uu kusoo dhacay, ma aysanna ahaynna wax ay ka bixi karto ilaa iyada ay Maarkin oo laga
Saasay tahay. Dhalinyarada inta badan way is yaqaanaan, laakiin ninkaas reeranaag asaaba ahaynba. Nin iska maskiin ah, gabadhiisa iska jecel. Saasay tahay in culayska intaas la eg uu dareemo, uu isagoo nin uu reeraha haweena xitaa ahaynba oo gabadhan
Kalsooni daran nafeed saaro.
Ilaahu hal mar guursii ka ahayd. Halkii gabar uu helayna farxad kuma dareemaayo. Wuxuu ku leeyahay niyahow, wax kastoo ay gabadhaas u baahan tahay waa siiye. Ha dhihin baraheyga bulshada, mid walba passwordkiisa waa haysaa.
Laakiin fiiri, qaladka ugu horeeyaba mataqaanaa, Baashiyo? Waaya passwordyadaada qof ugu dhiibay?
Waa kaa su-aasha aniga aan markii kuwaad asaga aan ku dhahaa waxay ahayd.
Yacni su-aasha ugu horeysaba kaas waay.
Ha, mugtahay qofka dumarka ah haddii mar ay ku kaantaroosho wax
Ma aha dumar keliya maaha, ragga laftirkooda. Ninkaaga maanta duka passwordyadaada isii, no.
Laakiin ragga inta badan waa ku yaryihiin ciladaha in shakiga intaas la eg.
Inay ragga ay dhahaana.
Shakiga intaas la eg.
Maya. Lacalan sheegaa.
Boqolkiiba saddex iyo hal.
Lacala.
Waa nin waalan waa horta nin haddaa aragtid xaaskiisa, waa aniga kama hadlayn dad xiriir wadaaga kama hadlayn. Mugtahay ninka ragga ah in xaaskiisa uu ka shakiyo waxa keeni kara wax sahlan ma aha.
Yani waxaan la yaabanahay Passwordkaaga isii, Facebook, TikTok, Snapchat, Instagram, waxaasoo dhan waan fiirinaya, Facebook, yani maxaan ka dhex qabanaya meesha?
Waa wax adag.
Askari maa ahay ani?
Gabdhihii waagi hore rag ku xujeyn jiray Ragga ku xujeyn jiray hanti iyo adduunyo.
Ma fahmaya sheekada.
Ragga hadda waxay ku xujeynayaan passwordka teleefonkaaga.
Maya, waqtigaas oo dhan Nafsadaada maa ku bixisid waqtigaas oo dhan?
Facebookkaaga. Facebookkaaga.
Adiga maa kor isku qaadi waqtigaas, maa kobcisid naftaada?
TikTokgaaga, any bara bulsho aa isticmaashay.
Markaas waxaa laleeyahayo waxyaabaha maqlay oo cajiibka waxaa kamid ah, qofaa waxaa laleeyahayo qofkaasaa like u saartay, qofkaasaa love u saartay. What the hell? Yani waxyaabaha cajiibka ah waaye oo aan la yaab, yani waxay ku tusinaysaa meeshii ugu hooseysay inaa isdhigtay.
Aniga hadda nin aa xaaskiisa isoo ceysa. Markaas Facebookiisa waa meesha laga ceenayo. Nin aad saaxiibo u ahayn uu ahaa. Qoraalaa isku qornay, ilan xaaskiisa waa wax ila hadlaysaba, asaga maba ahanba.
Adiga he waxay kuu soo ceynaysa ama afaaraga gashayna?
Dhalinyara iska nahay oo xoogaa
Afaaraa gashay gabadha.
Aniga laakiin imuusan sheegin, asaga waxaa laga rabay inuu dhaho telefonka waa la ila isticmaalaa. Ima dhihin markaa. Waa iska sheekeysanay, waxbaa isku tutuurnay, ilaa ninka aniga u haysta maba ahanba, xaaskii oo telefonka haysata.
Waa lagaa kor baxaybo.
Saasay tahana islama joogaan. Macnaha waddan kala fogay joogaan. Dee aniga markuu ninka xaaskiisa u timaado oo kale, dee waxyaabaha qaar aniga ragga dana korka goosaan dhahnaa. Xitaa ninka markii habeenkii lasoo waco xaaskiisa ag joogto, uu ileen gurigiisu jooga maahano.
Ka bax, ka bax.
Jawiga masaxan yahay, hadduu dhaho jawiga okay waay, macnaha lagama ag joogo waay, waxyaabaha rabtaa kala sheekeysan kartaa.
Wallahi jawigu saxan yahay.
Ah, iskama soo tuureyso wax kasta.
Baryaha waxaa maqlay jawiga jowramiya.
Jawiga ajuura mayaa lagu leeyahay, bas leeyahay hadduu dhaho jawiga ajuura waay. Marka meeshaas lagama ag dhaho waay.
Bas waay.
Ah, no, okay mi hadduu ku dhaho waa meeshaas waa lila joogaayo, waxyaabaha qaar ha igala hadlin waay. Marka waxaa dhacday ninkii waa la chatting gareynaya maanta dhan, su'aalo uusan weydiin jirin uu soo weydiinaya.
Laakiin ada ma yaabinoo he markaas?
Su'aalahan waxaa leeyahay ninka saaxiibka kuma weydiin jirin, maxaa qaldan?
Maxaa qaldan caawa?
Baloogaaba la isaara markii dambe. Asaa wacay, waraa aye Maxaa adiga Facebook block ay saartay? Maalaa yacni waxyaabahan garan jirin mutaa dumarka markaa sirbaarayaal khatara waaye.
Ha, absolutely.
Ha, ninkan saaxiibay yihiin, bal wax ka ogow darteed ay ila jaatin garaynaysa gabadhii. Eraya iisoo ku qortaa waraaye, waxyaabo oo macnaha aan fahmi karin laisoo ku qortaa.
Adan midda kale qofkaas uu hadli jiraa garanay.
Ma aha, maba ahanba.
waa Yaabe.
Aha, waraa qofta iiga waran, qoftee waaye? Qofkaan wax rabo inuu wax ogaado markaa.
Allah, haye.
Atirishadan waxay rabtaa baarisay wadaa. Asigee war maxaa block ii saarto? Nin telefoonka waa la isticmaala, xaajiyada ila isticmaashay ee dadka waa loo sheegaa saaxa, waa hadda waa badani dhex istaajisee. Nin hadda culeyskaas ay haysto dhaa saacayo Facebookayga ayada hayso.
Laakiin can you imagine, waxaas wax fiican miya?
Suhayba, horta magaalada Nairobi dhacdooyin cajiib ah ayaa ragga ku haysto. Hadda waxaan ka hadlaynay Taleefanada iyo baaristooda iyo ku mashquulistooda iyo burburka ay qoysaska u geystaan iyo lamaanaha xiriirada leh iyo ee saameynta ay ku yeeshaan qofba qof kale inuu taleefankiisa ku mashquulo.
taleefanada.
Waxaa jira nin dhalinyara oo bashaash ah oo reer magaala oo ilbaxa oo reero banooni ah oo dhalinyarada isku xirkooda iyo isdaba socodkooda iyo dadka isku keena ah. Ninkii muddo 6 bilood ah waaba la waayay. Dhalinyarada qof walba way raadiyeen, war maxaa, war waa noolahay. Ninkii maba soo baxaya, banaan maba soo aadaya.
Guriga ma soo baxay?
Ah.
Ma jiran yahay?
Maya. Koox dhalinyaro ah xanuun ahaan le u saaday taas. Koox dhalinyaro anagoo ah aan isku tagnay, aan dhahno ninkii bal aan ka wadoono saa, ninkan kuma fiyoobe, waa la istaagtaagaa magaaladii, waxaasna way ka jireen. Waxaa dhacday ninkii waa loo tagay oo nin waa ii warbalsay tahay, nin waa guursaduu dhahay gadaasheeda.
Ah, maasha Allah.
Gabar.
Hadda ninka toddoba ku jira.
Gabar reer Maraykan aan isguursanay muddo 6 biloodaba ayadaa la noolahay.
Maasha Allah.
Waay haddee ragga weligood uu guursan jire, hadi xitaa qoyskii qoys inta kuu degan maahan, gabadha waa maqan tahay, maxaa kugu dhahay? Niyo nolosha guurka ee aa galay ayaa wuxuu noqday u dhahay nolol runtii cadaab cadaab camal ah. Waayahay, hadda xaafadeyda idima geen kari. Maxaa dhacay? Kaamirooyinaa ku xiran dhaha guriga.
Gurigiisii?
Haa. War waa maxay kaamirooyin?
Kaamirooyinka caadigood dee anaba way ii xiran tahay.
Wuxuu dhahaa qol iyo fadhigaan deganahay, qol iyo fadhigaas wada kaamira ku xiran. Marka anaga markuu kaamira ku xiran leeyahay, waxaan u haysanay inta gurigiisa uu ilaalsanayo waaradiye iyo waxyaabo Warde waa caadi kaamira iyo waxaase maxaas maa wax ku jaban.
kuwa caadigood dee la iska xirto dadka.
War mayuu dhahaniyo, xaajiyadda ayaa kaamirada ku xirta guriga.
Sabab?
Dhaqdhaqaaqayga. Waxaan dhahay dhaqdhaqaaq noocee ah? Dhaqdhaqaaqaygaa lala socdaayo dhahay, meesha aan tagaayo, haddaan guriga ka maqanahay waa la isoo wacaa, xaafadda ma joogtid, halkay joogtaa?
Bismillaahi raxmaan.
Baby, halkaasaan joogaa, hadda ku imow xaafadda. Ee gabadha saas ku dhahaysa guriga may joogtaa? Maya.
Maraykana joogtaa?
Haa, waa lala socdaa u dhahay dhaqdhaqaaqayga socda adduunka hadda waa la hormar, qof meel walba uu joogo gurigaaga aa soo joogo.
Taleefanka unbaa.
Telefonkiisa bas uu kaa maamulanaya, xitaa cod buu leeyahay oo kaamirada iyo adiga dhan waa lagula socdaaba.
Subxaan.
Ee guriga hadda kusoo noqo. Marka niyo inaan banaanada soo aada iyo baashaalkii iyo banoonigii iyo wixii dhanba taas ay igu hor istaagtuu dhahay inaan banaan soo aadi karin.
Marka maxay saas u samaynaysaa uu leeyahay?
Waxay saas u samaynaysaa uu dhahay jacayl ay ii qabto. Isaga marka wuxuu aaminsan yahay jacayl. Jacayl ay ii qabto ayay waxaasoo dhan u dhacayaan. Nin waxaan mid kamid ah dhalinyarada wuxuu dhahay, nin waxaa ku jirtaa nolol adag waa u dhahay, cadaab ah waaye, halkee wax kasoo cuntaa? Guriga waxay iisoo dhigtuu dhahay fridge kii cuntada lagu karinayo. Xitaa maqaayad wax ma soo cunin dhahay.
Cuntada dhan baa la ii keenay.
Haa.
Raashin
guriga ku karsanaya, ma asaaba karsanayaba karsii leedahay. Maxaa u baahanta banaan, maxaa ugu raadinaya? War waxaan dhahay waaba noolaatay, ileen waxa kaa muuqda dhaldhalaalka iyo waa gurjooga waaye.
Laakiin waaba u danays, waa gabar fariid ah baa dee meesha.
Ah, laakiin ogow, si sax markaa u aragno, mashquulista intaas la eg ninkaas hadda noloshiis loo geystay waa burburin iyo curyaamin waayo. Mootaa Suhayba, labadeena hadda wada sheekaysanayna, caafimaada ku dareemayna.
Waa saa.
Laakiin haddaa guri ku xiran tahay oo aadan kasoo baxaynin, oo wuxuu ku leeyahay dadka cilad ugu weyn haddana haysato waxa waa uu leeyahay dadka isku waqti ma nihin uu dhahay. Ana maalinkii dhan waan hurdaya u dhahay, habeenkii waa soo jeedaa u dhahay, maadaama ayaga habeenkii u tahay maalin.
Anuu Nairobi joogaa.
Haa.
Maraykan joogaa.
Maraykanaba jooga anuu Nairobi jooga, saas Maraykan ku joogaa. War Ilaahay nolosha kuu fududeeyaan ananiyo oo hore le usoo. Marka waxaan ku keenay sheekadaas waxay tahay qofka qofkiisa inuu busy ku noqdo intuu farxad siin lahaa, inaan telefonkiisa lagu mashquulo, heer kaamirooyin guryaha lagu soo xirto in la gaaro, heer qofkii la ilaaliyo, heer oo sidii in xarun booliis uu joogo oo kale, waxaasoo dhan Waa cadaab oo qofka la marsiinayo, qofkiisa kale uu marsiinayo. Qofkan kalsooni ku qab, magaaladadan geeska gal. Midna ogow, ninka ragga marka la ilaaliyo ugu daran yahay. Ninka ragga haddaa sii dayso tiraahdo niyo waa kaasaa, laakiin maanta haddaa iga badbadaysid oo halkay taagan tahay, maxaa qabanaya, maxaa samaynaysaa, teleefonkaaga keen, uu balaayo isku arkaa.
Bini aadanka dhanaa saas.
Ah, balaayo isku arkaa, siiba anaga ragga. U fiirso, ninka hadday gabadha aysan ku mashquulin ee sidiis kale farxad iyo jecel u siinayso, asaa isla yaabaayo, wuxuu leeyahay gabadhan kuma jecla miya? Marka gabadha sida saxda ah waxaan dhihi lahaa gurigaaga ninkan, maadaama gabagabada barnaamijka isla soo gaarin, xalka la rabo, ninkan teleefankiisa asaa iska leh.
Kaagana adigaa leh.
Kaagana adigaa leh. Teleefon kuma qabo, ninkaana ku qabo. Waxba teleefankiisa busy ha ku noqonin.
Banaanka ka mar.
Ha ku mashquulin. Wixii cad aa aragtid
markaas kadib
ku qabso oo waxaad tirahdaa nin waxaan ima anfacayaan. Laakiin inta ku horeyso shakigaas iyo tuhunkaas iyo farxadda kaa qaadaya iyo qofka asba farxad ma helayo haddii adiga shaki kusoo galo. Moogtaa mar kastoo adiga aa shakisan tahay oo tuhun uu kugu jiro, wax kastoo hadal macana dhihi lahayd meesha waa ka baxeen.
Waa sax.
Laakiin markas waxaas dhan jirin, xabiibi, baby, kaale gacaliso, qalbi waa marxabeynta iyo jaceylkiya socdo. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa shakiga iska dhaafa, shakiga qiinaa ka roon. Arrintan ku mashquulista taleefanada iyo kantaroolka waa wax gurigaaga burburin kara. Maxaa ku darsan lahayd?
Walahi ani waxaan dhihi lahaa horta kow, labada qof inay baashii wada yeeshaan wada hadal toos ah, yacni oo daacad ah oo laga wada siman yahay.
Ay ka wada naqaashaan.
ay Ka wada naqaashaan oo ay ka wada hadlaan oo ay isdhahaan oo maxaa qaldan. Tuhun haddii la dareemo way dhici kartaa, bini aadanaan nahay, wax waa la dareemi karaa, taas waa xaqiiqo, wax waa la dareemi karaa. Laakiin waxaas markaa aragtid ha isku mashquulin taleefon iyo waxaas, tartiib si deganaan ah qofkan ula fadhiisa, ula hadal, waxaanaan dareema, waxaana dareemaa, sidee wax u jiraan, bedelka aad noqon lahayd qof oo mataqaanaa jaajuus camal maanta dhan taleefon si tuuganimo u raadinaya ama wax uga fiirfiirinaya. Qodobkaas waaye. Waxay ila tahay midda kale in xiriirka ha iska dhaafaano, taasaa waa soo wadaa.
Raggana luqluqyada faraha badan ha iska Sababtoo ah farxadda gabadha.
Haa, farxadda gabadha. Tan kaloo meesha ku jirtana waxaa waaye qof walbaba inuu xuduud yeesho. Waxaan is dhihi karaa taasna way fiican tahay. Yacni qof walbo xuduudda marka aad leedahay waxay kuu sahlaysaa inaanan si mataqaanaa fudud ama si sahlan lagugu soo xadgudbin, ma ogtahay? Because xadgudubka banaanka keliya ma ka dhacayo, mararka qaar dadka wada joogo guryuhu ka dhex dhici karaa.
Guryaha.
Marka waxaan ula jeedaa xadgudubtana dil iyo waxaas maaha. Maanta xadgudub waxaa noqon kara dhara aniga leeyahay haddaa qaadatid without my permission, adoona i weydiinin, sax?
Aad iyo aad.
Waxaan aniga leeyahay haddaa taabatid adigoona i weydiinin, Taas waa xadgudub.
Waa xadgudub.
Marka waxaan leeyahay xiriirka ha loo sameeyo wax mataqaanaa oo qof walba, taasna waxay keenaya marka ixtiraama meesha ka dhalanaya. Marka labada qof inay boundaries ay samaystaan si ixtiraam uu u dhasho. Tan kalena waxaan sheegayaa oo iyadana ku jirta meesha oo aan isleeyahay haddii lacala khiyaano ay dhacdo xitaa, tusaale ahaan abaayo ama abow aad dareemaysa si un lagu qaymo, gabdhaha horta ma qiyaamayaan waxba dee, ma aqaani gabar oo shukaansi iyo waxaas kama hadlaya, laba qof oo isqabta gabadha waxay ku qiyaameynaysa ninkaan maba jiro.
Way adag tahay, way adag tahay.
Ha, sababto ileen reer bayba leedahay.
Ninkaaba khalada inuu ku mashquulo xaaskiisa oo is dhaho allay lahay nin kale iyo howlo kale wadataa.
Haddaa ku aragtid xitaa tusaale ahaan waxbaa aragtay, waxaasa aragtayna wax weyn ma ahayn, wada fadhiista, ka wada hadla si ma arkin oo loo soo celiya is-aaminaadii dhexdiina taal, ilaan jacayl baa isku guursateen, wanaag baa isku guursateen, wax ma arkin oo yar yaroo basiid ah yaysa idiin noqonin wax mataqaanaa reerkiinii, jacaylkiinii, nolosha aad ma arkin oo ku haminayseen, aad ku riyoonayseen inaad mataqaanaa aad ku burburisaan. Tan kale oo aan dhihi lahaa waxaa waaye labada qof in ay mataqaanaa waxa iska fiican mar walba, tan waa kusoo celiyaa counselinka, labada qof inay u tagaan la taliyo, dad la talinaayo oo waxyaabahaas oo kale hadday arkaan tallaabooyinka ugu wanaagsan ay qaadi ay karaan, way fiicnaan lahayd in ma arkin oo la samaysto, ama ayaga xitaa hadday hadlaan, maogtahay dadka oo maturedka ah oo wax walba wada hadal ay ku dhamayn karaan.
La taliyo. Aad u weyn.
Iyadoo la wada fadhiyo, laiscaayin, laiscadaabin, waxba la isdhihin, yaa tartiib wax walbaba loo dhamayn karaa. Waxaan jeclaystay hadaaye arrinta aad tiraahdo ahayd mataqaanaa haddii qofka ma arkin oo ay wax ku aragtay si tartiib inaa adiga laftirka ahaa dumarka ay waxay ninka ay ku arkeen oo kale hadday ku arkeen inay dhihi karaan, maxaa kaa maqan, maxaa raadinaysaa, waxaan aa samaynaysa anigu ay dhibayaan, waxaan jeclaan lahaa inaa iga joojisid, dumarkan badan aad la hadlaysid, ii sheeg waxa yacni qofka ani waxaan isleeyahay isagaa isku xishoonayo, dareemaya ma arkin oo gabadhan maasha Allah caqligeeda ku keentay erayadaas inay tiraahdo iyadoo rabta reerkeeda inay ma arkin oo badbaadiso ama uusan ka burburin.
Xasiloonida.
Ani waxaan isleeyahay Markaas maaragtay waxaa waaye gabar maasha Allah maaragtay muujinaysaa. Marka waxaan leeyahay ragga ayagana dhibka ha joojiyaan oo kolley wax ma arkinoo waa sidaa sheegtay oo damciin waa iska badan yahay, laakiin mataqaanaa in at least mataqaanaa wixiina meelihiina ku magaciisiyeysto, taleefanadiina iyo waxaas iyana mataqaanaa Ha kula maaragtay gabadha wax dhaawacayo ha samaynina.
Waa tahay.
Qoftan waa qof aad jeclaato, soo guursato, guriga aad keensato, nolol aad wadaagaysaan. Marka waxaan dhihi lahaayo ka taxadara, because mentally gabadha haddaysan stable aysan ahayn oo aysan deganin maskaxiyan ahaan, wax badanaa kaa halaabaya, adigana deganaanshihi xasilooni ma helaysid.
Waa tahay, aad umahadsan tahay.
ubad fiicanna kuma soo saaray.
Aniga laba qodob rabaa inaan kusoo koobo aan barnaamij kusoo gabagabeeyo. Qodobka horta ninka ragga iyo damaciisa. Ragga inkastuu iska damac badan yahay, haddana in nin isagoo xaas qabo gabdho kale indhaha ku taagtaago, meelaha wadooyinka fiirfiiriyo oo maanta dhan "I love you" baat u noqdo, mar qaar ani waxaa koos garaynayaa gabadha xaafadda joogto ayaa ninkaas dayacday.
Hay, sabab?
Haddii gabar fiican oo boqorad ah oo dadnimadeeda aad u sareysa uu qabo, badanaa meeqaa aragta rag ku dhahayo ama isku cimri gaboobay oo ku dhahayo nin gabadhaan dhinac uma dhaafayo? Maxay ugu duwantahay gabdhaha kale is leedahay gabadhaas?
Kole waa okay, gabadhaas haddaa i weydiisa waa gabar dircad ah, laakiin sida kale haddaa i weydiisato, haddaa i dhahdo ninka wuxuu meelo kale u fiirfiirinayaa gabar aan wanaagsanina guriga u joogto, taas kuguma raacsanin.
Ninka.
Because waxaan arkay 100 gabdhood iyo ka badan, kama kumanaa malaayiin Soomaali ah Oo boqortooyo oo ninka isagoo gabar fiican haysto aad la yaabaysid, aad leedahay banaanada muxuu wax uga raadinaya.
oo boqortooyo ah. Laakiin waa Laakiin ani aragtida qaba waxay tahay boqolkiiba waa in yar ragga gabdho fiican iyagoo qaba gabdho kale raaraadiyo.
Wallaahi waa aragnaa anaga.
Marka ani aragtida qaba waxay tahay gabadha haddii tahay gabar
Laakiin taadana dee waa ku dhegeysanaya.
Kaalay arag ah. Wallaahi in rag way ku adag tahay inuu banaanada indhaha taagtaago, sababtoo eh baahi kasta iyo farxad kasta iyo jaceyl kasta gurigu ku helaya. Meeqaa aragtay rag guryahooda u degdegaya xilli horgalaya iyo rag ku dhahayo "No way, ha seexato iyo markii seexataa iska aadaya"?
Kuwaas iyagana way jiraan oo waa mamaqlaa.
Marka maraba qodobka inuu nagu sii dheeraado. Tan kale aan rabo inaan kusoo gabagabeeya waxay tahay qoysaska Soomaalida wada hadal ha yeeshaan. Bishii laba mar banaanka ha aadaan, waqti ha soo qaataan, ha iswareystaan. Qof walba qofka kale wixii uu dhibaa ku arkaa u sheego, asagoo waxba aan ka qarinin. Dumarka inta badan waxa dil waa waxa ay qarinayaan. Gabadha moogtahay hal maray furka tuuranaysaa. Sida ragga oo kale maaha. Ninka ragga hadduu wax ku arkay, "Hey, iga joojiyo," ku leeyahay, waxaan kama helinay, waa maxay dhaqan xumada aan la timaado? Laakiin gabadha waxaa laga yaabaa inay wax ururiso, ay tiraahdo "Nin waa ka gudbi doonaa, waa isbedeli doonaa, hebelo hebelo iyo maalin qof inuu iska dhaafo. Mana ahan dee qofka inuu wax kasta u arkaba uu iska sheego. Waxyaaba waxaa jira mugtahay oo red flag ah oo qofka dad ku aragtid muhiim ay tahay inaad kala hadashid. Mana ahan dee wax kasta aad aragtid inaad tiraahdid.
Ha, taas iyadaaba Samaynaysaba.
Foolxumo waayo. Foolxumo waayo dee maalin kasta buuqaayo inuu taagan yahay, maalin walba doodaada iyo maalin walba ninkii aa qabsanaysa mise ninkii gabadhii uu qabsanaya, waxa macno lahayn maanta dhan laga doodaayo.
Waxaa micno lahayn camal.
Marka aragtida qaba waxay tahay waxyaabaha culculus oo kale in banaanada inta la aado, hawo la qaato, waqti qurux badan lasoo qaato.
laga soo sheekaysto,
Ogow, aniga halka sir aan dumarka asiya waxay tahay ninka ragga ah ee qof kastoo bini aadanba hadalka jilicsan wax badan oo badan oo badan uu wanaajiyaa. Hadalka kululna wax badan oo wax badan oo haleeyaa. Mar kasta oo gabadha ay ninkeeda si qabow oo ilbaxnimo, xadaarad, reer magaalnimo ku dhayahanta ula hadasho, walahi ninka waxaa aaminsanaa si kasta uu xun yahay oo uu yahay nin madax adag inuu qaboobayo. Sababtoo yahay dumarka Ilaahay wuxuu ku manaystay waa naxariis. Xitaa hadalka mugta ninka ragga markuu hadlay iyo gabadha markay hadasho way kala naxariis badan yihiin, wayna kala duwan yihiin dareen ahaan marka qofka uu fiiriyo. Marka gabadha sirta asina waxay tahay ninka si qabo haddaa ula hadashid oo tiraahdeed. Gabdho badan oo hadda waxaa arkaysaa kibisan ku dhahay, "Nin maxuu ii sheegayaa? Maxaa cadkaygaan dhacsanayaa?" No, cadkaaga adoo dhacsanaya si degan u hadli kartaa. That means maahan haddaa cadkaaga dhacsanaysa inaad qaylisid oo buuqdo oo dagaalantid. Marka gabadha haddii ninka si degan ula hadasho, wax badanaa gurigaas u hagaagsamaayo una qurxoonaanayo. Marka wada hadal yeesha, waa sidaa hore u tiraahday, isbuucii hal mar, bishii laba mar ilaa saddex mar oo kale banaanka meel guriga ka baxsan. Mugta adduunka xitaa locationada kala duwan mugta familka day ku sheekaystaan.
Jawiga nacamta jawiga saa sheegayna waaye, jawiga ma degan yahay.
Jawiga laftigiisa farxad keeno. Jawiga laftigiisa farxad keeno.
Sax waaye.
Mugta maanta haddaan qolkaanoo 20 sano aan isku qabna, aan iskula sheekeysanayn 12-ka maanta.
Waxaa iska fiican meel indhaha ay ku doogsadaan.
Exactly, iyo haddaan tagno meel Xitaa xiise iyo jeceyl iyo xamaasad cusub iyo dad cusub aa isku noqonaysiin.
qalbiga iyo ha. Waa sax.
Marka wadahadalka muhiim waaye. Raggana luqluqyada faraha badan ha iska daayaan oo mar walba gabadha qalbigeeda waa in la ilaaliyo ayaa muhiim ah. Gabadha moogtaa intaasoo qof kaaga soo go'do oo familkeeda aa kasoo wadato, guri aa keentay, waxaa u badan tahay waxay tahay inaad farxad siisid. Tanaasulka waa waxyaabaha guriga inta badan labada reer ay ku wada noolaan karaan. Siiba inta badan doodaha waxay ka dhashaan waa dumarka oo mar walba ee dhibaatooyinkii wax sheegto. Ninka moogtahay intuu gabadha uu ku mashquuli lahaa waxyaaba kale busy ku noqonaa, noloshii banaanka iyo waxyaaba kale busy ku yahay, laakiin doodaha inta badan gabadha xaggeeda ay ka imaanayaan oo guriga ama wax ay dhibsanaysa aragtay. Ogow, gabadhba gabadhay ka tanaasul badan tahay gurigeeda wuu ka hagaagsan yahay.
Haa, is xaqiiqa waay taas wallahi, laakiin dumarka markaan fiiriyo Soomaalida wax ka tanaasul badan malaha, iyadoo dhib walba ku jirto.
Ma laakiin dumarkii hore waaye.
iyo haddana reerka sii joogo.
Aniga taas aaminsanahay.
Wallaahi, Maya, hadda xitaa.
Sababta mataqaanaa?
Hadda xitaa.
Sababta wax kale maaha.
Laakiin fiiri hadde tanaasulka laftirkiisa, abo Baashiyo, ka waran haddii lagugu xadgudbaayo, lagu dhibaataynayo, lagu bahdilaayo, ma tanaasulkaa samaynaysaa?
No way.
Mise hadda gabdhihii inay ka hadlaan baa dhib ah? Yacni gabadha inay dhahdo, tan ma qaadi.
No way. Tanaasulkaas la fahanno horta. Tanaasulkaas la fahanno.
Hay.
Tanaasulka waxa waaye waxyaaba yaroo guriga aan ku burburi karin inay gabadha ka hadasho.
Maya, taas Haa, taas Haa, laakiin wax weyn hadday jiraan waxay la tahay inay ka hadasho.
Taas ana diidanahay. Wixii weyn oo red flag ah oo ay dhehayso no Inay ka hadasho. Waa tan aan leeyahay bishii saddex mar, laba mar banaankaa la aado, waa la isku sheego. Ya.
Maya, waxaan macno lahayn dee macno ma laha.
Ah,
laakiin wixii macno leh waa qasab in laga hadlo, qofka uu ka dhidhiyo, sheego wuxuu ku qabo.
Mogtahay Ma ahan in wax kasta qofka uu ay damaqayaan. Waa in jirkaaga waxyaabaha qaar uu adkeysan karo.
Taas waa sax.
No way, cirbadii radii ku durtay inaad tirahdo waa cirbadana ay durtay, qodaxii radii ku qodaxana ay durtay. Mogtahay haddii toorey lagu geliyo kale waa inaad dhehdaa no, tooreyda ha laga joojiyo.
Ha, absolutely.
Ah, marka waxyaaba yar yar dee dadku marka wada nool yihiin, nolosha moogtaa way isfurfureysaayo, waxyaaba badanaa dhacaayo oo gurigaas ka dhex dhacaayo. Gabadha oo keliya maaha inay tanaasul keliya maanta, ninkan waxaa loogu baahan yahay inuu mas-uuliyad u muujiyo, inuu dareensiiyo xaaskiisa inuu jecel yahay, inuu dareensiiyo kala fogaanshaha labadooda inay kala fogaadaan inay asaga xaggiisa dhib ku tahay, in gurigan burburaayo uusan ayada keliya dhib aysan ku ahayn oo asaga xitaa uu ku dareemayo culeys. Waa inuu dareensiin karaa. Dad minis ma ahan dee aniga waxa ma ii galin, beri gabar kale aada adaa saan saan iyo maalayacniga dumarka loogu sheekeeyo ah, haddii lagu furo nin ma helaysid iyo meeshaan ninka gabadha hadda xilliga la joogo gabadha markii la furayba nin helaanba oo safaaba loogu jiraa. Waxaas leedahay gabadha maalinkii la furay waxaanu nin halkay ku diyaarsanaayeen oo ay nooc ah. Marka rag waxaa jira dumarka ku gumaysto oo dhaho Haddii lagu intee la tegaysaa, maalayacnigaas ana raggaas waa kasoo horjeedaa.
Haddii lagu furo lixdan cunug intee la tegay sax kugu rabo malaha.
War adiga saa naag u helaysid ee gabadhaan nin u hele oo weliba laga yaaba nin kaa fiican 100%, kaa caqli badan, kaa aqoon badan, kaa qurux badan, kaa nasabsan, kaa lacag badan, kaa reer magaalsan, kaa ilbaxsan inay helayso.
Wayna u badan tahay boqolkiiba kaa lacag badan, everything.
Marka maskixiin gumaysiga ah oo marqaar guryaha laisku haayo oo abuse waxaa jira mugtaa maskaxda la iska gaarsiiyo. Gabadh inay Gabadha inay tiraahdo ninka anaa ku naashnaashto oo naa kale kuma calfanayso oo tanaa kugu sameynaa iyo magaalada suuq xumaa kuu gelina iyo baraha bulshadan soo fadhiisana.
Taasaana ugu daran.
Ad rag badan oo la rakaatayaa jiro wallahi, baraha bulshadan kuu soo fadhiisana haddaan kala tagno, waxaa tahay iyo waxaadan ahaynba waa kaa sheegaa.
Bismillah.
Oo isdhaha ninkaan niyahow howlahan balaagale oo blackmail lagu haysto. Ee gabdho waxaa jiro gurigu ku joogo maskaxda laga abuse gareeyo loo dhahay Maxaa
Oo ayagan waxba ma tihiin camal. Aniga la'aanteyda waxba ma tihiin.
Haddii hadda aan kala tagno adiga Yaa ku caawinayo?
Intee aaday?
Hooyadaa.
Saanaaba tahay.
Hooyadaa kuma caawinayso, aabaha kuma caawinayo, ehelkaaga laga yaabaa inaadan garab fiican aadan ka haysan, caruurtan xitaa kuguma biilaayo, kulama korinaayo, farxad kuma siinaayo. Magaalada haddaa gasho, gurigaas ka joog, gurigaaga dhaq, maxaa ku waale? Hadda gabadha noocaasa farxad miyay guriga ka haysataa?
May.
Muuqaal maalin aan daawanaya waxay ahayd haweeney waxay dhahday 20 sana reer leeya dhahday, weligana jecel ma arkin. Marka jaceylka wax laga weydiiyey, marka 20-kaa sana qoyska ay ahayd, haweeneydaas tirahda jeceyl ma arkin, Farxad ma helin.
Farxad ma helin. Way iska joogtay.
Reer waa leeya dhahdeen, laakiin jeceyl ma arkin dhahday. Marka barnaamijkiisu nala dheeraan. Aad u mahadsantahay Suhayba.
Aad.
Saaxiibada barnaamijkan daawanayana waa ugu mahad celinaya waqtigooda qaaligana siiyeen. Barnaamijka dhinacyo kala duwan aan kaga hadalnay, qodobka idinka anfaco kasoo falceliya.
Aad iyo aad u mahadsantahay Baashi. Asxaabta idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Dabcan baaritaan waa samaysa taleefan, sax? Waa is ognahay waa samaysa.
Ama waa isku dayday, haddaa adiga lagugu sameeyey iyo haddaa adiga dadku samaysaba, xaaladda say ahayd inta noogu soo gudbay, insha Allah. Inta ka horeysa dhawaata waa isku duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mahadsanidin, Cali Islaam.
Fududaa, fadhigoodu fiicanaa, fuluuskoodu yaraa. Allah, ma kuraasta Sharja oo kale. Sida aad aragtaan waa seven seater, waxaana idiin haysa Sofa City. Kuraastan waxaa laga sameeyey alwaax aad iyo aad u xoog badan oo la dhaho mahogany. Waa wax muddo badan aad haysan karto, lacagtiisana waa qiimo macquul ah. Kuraasta noocaan ah halka aad ka heli karto oo fadhiga wanaagsan waa Sofa City. Nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama nagu soo booqo xarumaheenna.